أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أهل المجد والدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Muxaadaradeenna maanta aynu iskugu nimid ama kelmaddeenna aynu maanta iskugu nimid waxa weeye inaynu ka hadallo mashaakilka dhallinyarta, ha ahaadaan inamo ama ha ahaadaan hablo. Mashaakilka inamada iyo hablaha qoysaskooga iyo usrooyinkooga iyo mu'asasaadka waxbarashada ka haysta, taa inaynu wax ka mida aynu ka hadallo, ama almuraahiqiin qolada loo yaqaan inaynu ka hadallo ayaynu iskugu nimid maanta insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaan uga hadallo afar dhinac ama shan dhinac inaan uga hadallo, si mushkiladani ay inoogu soo ifto ama ay inoogu soo daahirto, xalkeeguna uu noqon karo waxaynu gacmaheenna ku jira oo inagu aynu xallin karno uu u noqon karo. Qodobka koobaad een jecelahay inaan ka hadlo waa muraahiqiinta in la tilmaamo, ama da'yarta nooca muraahiqiinta la yidhaah inaan tilmaan ka bixinno. Waa qodobkeenna koobaad. Qodobka labaad, marxaladaha ay u qaybsamaan muraahiqiintu inaynu ka hadallo, inta marxaladood ay yihiin marxalatulmuraahaqa waxa la odhanayo. Qodobka saddexaad, axaadiidta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugan ee marxaladaa iyo xaaladaa uu kaga hadlay ayaynu eegi doonaa iyagana insha Allahu tacaala. Qodobka afraad, ahmiyadda mawduucan iyo marxaladani ay leedahay, ahmiyadda mawduucan iyo marxaladani ay leedahay ayaynu qodobka afraadna ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Waa marxaladani muhiimadda ay leedahay iyo culayska ay leedahay, oo runtii aynu qodobkaa ahmiyatulmawduuca ilaa 11 qodob ilaa 10 qodob ayaynu ku arki doonaayo ina wada tusaya muhiimadda ay marxaladani leedahay. Marxaladda afraad een jecel lahay inaan ka hadallo waa atadaabiir alwiqaa'iya. Waxa weeye ilmaha yari isaga oo madax adaygan bilaabin, isaga oo aan xumo iyo wax xun aan ku kicin, isaga oo qoyskii ayna weli isfahmi waayin, isaga oo weli mu'asasadii ayna isku dhicin, waxa lagaga hortegi karo inuu ilmahaasi uu xumo ku kaco. Atadaabiir alwiqaa'iya, ama ha ahaato guriga, ama ha ahaato mu'asasada, ama ha ahaato cidda ilmahaa yar mas-uulka ka ah, waxyaabaha looga baahan yahay oo atadaabiir alwiqaa'iya la yidhaah ayaan qodobka afraad ka soo qaadan doonaa. Iyagana atadaabiir alwiqaa'iya waxaan ka soo qaadanaynaa, haddii Rabbi ogolaado, ilaa lix sababood oo ilmaha yari isagoo wanaagsan kula gudboon tahay inaad la mucaamalooto. Lix hab ayaad ilmaha yar ula mucaamalooni si uuna ilmahaa yari uuna dadka kale ugu biirin ama bulshada inta xun uuna u raacin. Qaybta shanaad een jecel lahay waa alasaaliib aliijaabiya fi tacaamul maca almuraahiqiin, hababka ugu wanaagsan ee ilmahaa yaree soo koraya ama inantaa yaree soo koraysa in loola dhaqmaa ay tahay ee adiga diintu ay ku amartay inaad ula dhaqanto. Hababka ayaynu eegi doonaa iyagana. Waxaynu ka soo qaadanaynaa hababkaa dhowr qodob, ilaa waxaan ka soo qaadanaynaa saddex qodob oo muhiim ah ayaynu ka soo qaadanaynaa. Ugu dambayn, haddii aan eegno qodobka aan jecel lahay inaan ku soo gebagabayno ee inoogu dambeeya ee inoo wanaagsani, waxa weeye hababka khaldan ee ilmahaa yar loola dhaqmayo ee iyada lafteedu dhaxalsiin karaysa ilmuhu inuu xumihii ku madax adaygo, ama bulshada inta xun inuu raaco la saaxiibo, ama waalidkii inuu ka cararo iyo dadkii waanada u sheegayey, ama been inuu ka samaysta aan jirin oon sal iyo raatoona lahayn. Waa habka adigu ilmaha yar aad u barbaarinaysid, haddaad tahay aabbihii ama aad tahay hooyadii ama aad tahay macallinkii ama aad tahay qofkii gacanta ku hayay ee tarbiyaddan mas-uulka ka ahaa. Bal waxaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala qodobkeenna koobaad, almuraahiqiin iyo almuraahiqaat baan ka warramaynaa. Maa macna almuraahaqa? Muraahaqadu waa maxay?
Almuraahaqa masdar weeyaan, ereyga muraahaqi ihi ficilka raahaqa buu ka yimid. Waxaa loo yaqaanaa aliqtiraab min ashay, waa dhowaansho loo dhowaado shay. Kolka muraahiq inanta ama inanka waxa muraahiq la odhanaya marka uu qaangaadhka u dhow yahay, qaangaadhka markuu u dhow yahay ee weli uuna qaangaadhin ama uu qaangaadhkii dhaafay una laakiin ka fogeyn, taas ayaa loo yaqaanaa almuraahaqa, waa aliqtiraab min ashay. Saasay carabtu u yidhaahdeen: raahaqa alghulaam fa huwa muraahiqun, ay qaaraba alixtilaam, waa qaangaadhkii ayuu u dhow yahay. Waxaa lagu tilmaamaa maadadani inay ku dul wareegto waxyaabaha beenta iyo marka laga hadlayo rahqiga, beenta iyo dhibka iyo khayaanada iyo daacad la'aanta iyo wax isdabamarinta iyo waxyaabaha noocaas oo kale ayaa maadadan loo yaqaanaa. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi: walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla. Wejigooga ma daboolo dulli iyo dhibaata toona. Haddaba ilmaha yari markuu dhibka iyo dulliga ka helayo, uu raaxo u haysto, markaasaa xaaladdaa ayaa loo yaqaanaa xaalat lmuraahaqa. Waxaynu eegi doonaa maraaxil inay leedahay muraahaqadu, maraaxil ayay leedahay. Culimadan falsafadu waxay ku tilmaamaan iyagu muraahiqa ama rihaaqa waxay u yaqaaniin, waxay yidhaahdeen waa annuduuj aljismi waalcaqli waalnafsi waalijtimaaci. Qofku markuu bislaado, qofku wuxuu u dhowaaday, waa aliqtiraab min annuduuj aljismi waalcaqli waalfikri waalijtimaaci. Qofku markuuna weli bislaanin laakiin uu in yar u jiro inuu bislaado ayay u yaqaaniin muraahaqada. Adigu markaan soo duuduubno, marxaladdaa muraahaqada loo yaqaanaa waa marxaladda kala saarta ninnimada iyo caruurnimada, waa marxaladda kala saarta hooyanimada iyo ciyaalnimada. Marxaladdaa ilmihii ilmanimona uu ka tegey, hooyanimo rasmiyana ayna gaadhin ama aabbanimo rasmiya uuna gaadhin, marxaladdaa ayaa loo yaqaanaa marxalatulmuraahaqa. Marxaladda ayaa loo yaqaanaa. Waa marxalad khatarteedu ay badan tahay, waa marxalad qofku uu adduunka ka degayo intaa uu marxaladaa ku jiro, halka uu isagu adduunyada halkuu ka qabsado. Hadduu meel xun ka qabsadana, halkaa xununbuu adduunyada ka degi. Hadduu meel wanaagsan ka qabsadana, halkaa wanaagsan unbuu adduunyada ka degi. Ilayn horay waxay carabi ugu maahmaahday: man shaba calaa shayin shaaba calayhi, man shaba calaa shayin shaaba calayhi. Qofku waxa uu ku dhallinyaroobu ku barbaaro wuu ku ciraystaa uun. Qofku hadduu markii uu korayey beenta ku koro, khayaanada hadduu ku koro, wax isdabamarinta hadduu ku koro, xumaha hadduu ku koro, daacadda haddii uu ka fogaado oo meelahaa madmadow iyo meelahaa xunxun uun ilmahaa yar laga helayey markii uu korayey, waxaa la og yahay marka uu weynaadana marxaladduu ku jiraya marxaladdaa uun inay ahaanayso. Runtii waa mushkilad aad iyo aad weyn. Marxalatulmuraahaqa waxay bilaabataa, waa saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Waxay bilaabataa ardaygu meelaha markuu marayo 11, 11 jir markuu yahay ayay marxaladaasi bilaabataa. Waxaa loo arkaa marxaladda 11 jirka ardaygu uu yahay waa marka uu galaaska toddobaad oo kale uu dhiganayo. Galaaska toddobaad oo kale markuu dhiganayo ayay marxaladaasi bilowdaa. Shanaad oo kale, cafwan, shanaad oo kalehaba loo arkaa, inkastay dadka ku kala duwan tahay. Qofna shanaad oo kale ku bilaabaysaa, qolana qofna toddobaad oo kale ku bilaabaysaa, qofna sideedaad oo kale ku bilaabaysaa. Marxaladaa ardaygu ama ardayadu ay 11 marayso, 11 markay marayso ayaa marxaladda koobaad ay bilaabataa ilaa 14 sano intuu gaadhayo. Waxaa loo yaqaanaa waa marxaladda la yidhaahdo dugsiga dhexe. Waa min shanaad ilaa sideedaad, marxaladda dugsiga dhexe ayaa la yidhaahdaa muraahaqada bilowgeega hore. Waa marka ilmuhu uu isku dayayo khayaanada, hooyadiibuu khaa'imaya. Hadduu doono isagoon iskuulkii tegin ayuu odhanayaa waan tegey. Hooyadiibuu intuu ka soo baxo isagoo dirayskii xidhan ama iyadoo dirayskii xidhan ayaa intay meel kale u baydho ama uu u baydho ayuu dirayskii iska saaraya. Buugtiina wuu sitay, qof xunun la heshiiyey ayuu meel ugu tegey, buugtiina halkiibuu dhigtay, dirayskii halkiibuu iskaga saaray, dharkiisiibuu soo qaatay, dharkiisii caadiga ahaa oo marka horeba uu sitay ayuu soo qaatay. Ilan meel kastuu joogo ilmaha dirayska xidhan waa la arki karaa, waa la soo qabanaya ilmaha dirayska xidhan, dirayskii ayuu iska saaraya. Ilmihii yaraa iskuulkii ma tegayo, meel kale ayuu qabtay, cid kale ayuu la saaxiibay, dhinac kale ayuu u baydhay. Marka uu gaadho xilligii iskuulka laga soo rawaxayey ayuu halkii intuu soo maro Ayuu dirayskii soo bedelanayaa. Intuu dirayskii soo bedesho ayuu waalidkii guriga u imanayaa sidii isagoo waxbarasho ku maqnaa. Waxbarasho isagoo ku maqnaa ayuu halkii ugu imanayaa, ama iyadoo waxbarasho ku maqan ayay halkii ugu imanaysaa waalidkii. Runtii waa mashkilad aada u weyn. Waa marxaladda koobaad ee marxalatulmuraahaqa ay bilaabato. Ilmuhu 11 jir marka uu marayo ilaa 14 jir inta uu ka gaadhayo, intaasi waa marxaladda koobaad. Waa galaaska shanaad ilaa galaaska sideedaad inta uu dhiganayo. Mutaabaco badan baa inala gudboon. Waan arki doonaa xuluushiisa iyo qaabka loola mucaamaloonaya siday noqonayso. Dhibaatooyin badan baa halkaa ka jira. Marxaladda labaad ee marxalatulmuraahaqa loo yaqaano waa marxalatulwusta. Marxaladda la yidhaah waxay bilaabataa, waa marxalad ka adag tii hore. Marxaladaa hore ilmuhu haddii la ogaado wuu baqaa. Ilmuhu haddii la ogaado oo lagu qabto, waxaa laga yaabaa wiiga inuuna dib ugu noqon. Laakiin marxaladani way ka adag tahay marxaladii hore. Waa marxaladda labaad. Waa 14 jir ilmuhu markuu gaadho ilaa 18 jir inta marka uu marayo, laga bilaabo galaaska sagaalaad ilaa thaali thaanawi, dugsiga sare inta uu ka dhammaynayo, waa marxaladdaa. Waa marxalad aad u adag. Waa marxalad dhacdooyinka aan ururinay eenu hayno dhagahaagu ayna qaadan karaynin. Waa marxalad runtii wax badan oo laga naxale. Saasaa loo eegaa hablaha shaariciyada maraya markaa iyo inamada. Markaasaa la yidhi: war kuwani mayna qoysas muslimiina ka soo bixin? War kuwani miyayna ehel iyo qaraabo lahayn ka naxda? War kuwani miyayna jirin dad mas-uulka ihi? Miyayna jirin xilligan socda ee caynkan u socda ee ciddan la socota? Miyayna jirin cid ka naxaysa? Ha la yaabin. Waxaa laga yaabaa ina sheekh inay tahay, ay hooyadeed sheekha tahay. Waxaa laga yaabaa aabbaheed inuu sheekhad yahay. Waxaa laga yaabaa qoys ahludiina inay ka soo baxayso. Laakiin mushkiladdu halkay ka jirtaa? Qoyskooga markay ka soo baxaysa xijaab bay kaga soo baxaysaa inantaasi. Qoyskooga markay ka soo baxaysa gabadh muslimada iyadoo ah ayay kaga soo baxaysaa inantaasi. Laakiin meel kale ayay dharka ka soo qaadatay, meel kale ayuu inankani waxaanuu xidhan yahay ayuu ka soo qaatay, lama oga. Xaafadiina waa kaasoo masaajidkii ku maqan tahay, iyo masaajidkuu ku maqan yahay, iyo waxbarashadii ayuu jiraa, iyo waxbarashadii ayay jirtaa ayaa la leeyahay. Waa marxalad adag weeye. Waa marxalad xaqiiqatan dhegaheennu uuna maqli karaynin waxyaabaha dhacdooyinka ee dadka iskuullada jooga ay arkaan. Waxaa la og yahay iskuul hadda magaaladeennan ku yaalla inay inani dhigan jirtay oo hooyadeed iyo aabbaheedba ay keeni jireen. Inantaasi bas bay raaci jirtay. Waa marxaladdaa hadda aan tilmaamayna aadka xarijka u ah ee dhibaatada badan. Iskuul ayay dhigan jirtay, basna way raaci jirtay. Waxay isku dayday inantii, sababa la sabab dooni ha u dhacda ee caqligeegii waxa ka xoog batay dareenkeegii. Inama ay wax wada dhiganayeen ayay afka la gashay. Inantii bahal ayay dusha kaga dhacday. Waxaa ka sii darnaatay, inantu iskuulka ma timaado hadda salaada subax. Hooyadeed waxay kaga soo baxdaa baska inay imanayso. Baska halkii baska ayay timaadaa. Hablihii iskuulka la dhiganayay baska ayay ugu timaadaa, laakiin qof baa la soo hadla. Halkaa baska ayaana loogu yimaadaa, halkaasayna inantaasi cid kale ka raacdaa. Inta iskuulka la dhiganayo oo dhan way maqan tahay, meel kale ku maqan tahay. Inta iskuulka ardaydii ay baranaysay aqoon ku maqan tahay, meel kale inantaasi ku maqan tahay. Maamulkii iskuulka ayaa ogaaday. Maamulkii iskuulku markay ogaadeen, waxay isku dayeen inantan xalkeegii. Si toosa ayay ugu badheedheen. Inantii way ka soo rayn weyday. Inantii way ka soo rayn weyday inay isbeddel samayso, inay waxyaabaha looga baahan yahay iyo dhaqankan ay wax ka beddesho. Inantii waa laga waayey. Waxaa la isku dayey markii dambe inay isku dayaan waalidkeed inay la xidhiidhaan. Ha la xidhiidhaan waalidkeed, laakiin maxay ku odhan karaan? Maxay odhan karaan? Aabbihii maxay ku odhan? Hooyadii maxay ku odhan? Xalle waxay yidhahdiin bay garan waayeen. Gebagabadii waa laga shiray, arrinkii waa laga shiray. Ciddii idaarada ahayd ee ogeyd ayaa ka shirtay. Waxay yidhahdeen: go'aanka inoogu fududeen qaadan karnaa waxa weeye intaynaan dee ceeboobin, intaynaan inagu ceeboobin, ilan iyadoo iskuulkii dhiganaysa inantaasi hadday wax kale la timaado dee waa ceeb. Go'aanka aan qaadan karnaa waa inaan inantaa faslino, waa inaan iskuulka nidhaa waan ka joojinay. Waalidkeed baa inoo imana, maxaynu ugu jawaabnaa? Maxaan kaga joojinay baynu nidhahnaa? Ma cudurdaarro beenaynu u keennaa? Maxaynu nidhaahnaa? Waalidkaa waanu hayn kari weynay baa lagu leeyahay inantaadii. Waalidkaa inantaadii adaa ka warhayn waayey oo dayacay baa la leeyahay. Laakiin waalidkii ma fahmayo dhinac lagala hadlayo, dhinac alla dhinac lagala hadlayo ma fahmayo. Hooyadeed ayaa loo yeedhay.
Aabbuhu inta badan ciyaalka lama socdo. Hooyadeed markii loo yeedhay, hooyadii iskumayna dayin inay inanteeda ogaato waxa looga digayaa wuxuu yahay. Inanteedii bay garab u noqotay. Inanteedii ayay garab u noqotay oo waxay u aragtay maamulka iyo idaaradu inay ka gardaran yihiin. Inanteedii way ka hor oyday. Waxay tidhi: "Hooyo, dulmiga baan meesha ku qabaa, indho gaara ayaa laygu eegaa, si gaara ayaa lay cadaadiyaa, idinkuna waalidkii baa tiinoo waxba iima qabatiin." Hooyadii runbay mooday. Inantii ayay la xanaaqday. Inantii ayay mowqifkii ay sheeganaysay ayay la qaadatay. Inantii iskuulkii waa laga bedelay, iskuul kale ayaa loo bedelay. Sheekadii sidii bay u socotay. Iskuulkii kale loo bedelay laftiisii ayay sidii ka dhacday. Iskuulka labaad maamulihiisiiba aniga iga warramaya, cid kale igama warramayso. Iskuulkii labaad, annagoon ogaaninoo xanta hayna, annagoon caddayn haynin, ayaa maalin barqinkiiya ayaa ciyaalkii ay dareereen oo xilligii nusa saacaha ayaa gaadhay. Markay dareereen ayaa meel kharaabadoon ka fogayn inantiioo ku jirta oo inama la joogta ayaa la soo saaray, iyadiioo boodhka saaran aan la malayn karaynin. Waa la isku qabtay. Ciyaalkiyaan ma odhan, ma asturayaan, iyagoo ka daba qayliyaya ayay soo saareen oy ofiskii keeneen. Waxay yidhaahdeen: "Naxdin ayay noo noqotay, waanu ognahay waxaa jira." Annaguna waxaanu qaadanay go'aankii iskuulkii naga horreeyey uu qaatay ayaanu qaadanay. Waxay kolkaanu ku nidhi, buu yidhi, waa ninkii dambe maamulihii baa ila hadlaya, waxaan ku nidhi, buu yidhi, "Inantiinnii waanu hayn kari weynaye, inantiinnii u tashada." Hooyadii markaasay horta wax dareentay. Hooyadii markaa ayay wax dareentay. "Maxaa idinku dhacay?" baan ku idhi, "inaad hooyada gaar ula hadashiin, inaad hooyada si sax ah aad wax u waanisiin, inaad hooyada dareensiisiin ilmahani ilmihiinnii inuu yahay, iyadana way dhashay, idinna waxbaad baraysiin. Hooyada maxaa idinku dhacay inaad si caadi oo toos aad ula hadashiin?" "Waxaanu ka baqnay," bay yidhaahdeen, "waxaa wax ka badan inuu naga soo gaadho." Waaqica jira iyo dhabta jirta ee marxaladaa ka jirta, marxaladda marxalatulmuraahaqa ka jirta, waa marxaladaa. Qisadaa aan idinka warramaya qisaad kutub ku qoran maaha. Qisadaa aan idinka warramaya qiso beri hore dhacday ma aha. Qisadaa aan idinka warramaya qiso waddan kale ka dhacday ma aha. Qisadaa aan idinka warramaya magaalo kale kama dhicine, magaaladan aan joognay ka dhacday. Mase jecli meesha ay ka dhacday iyo cidday ku dhacday toona inaan idiin sheego ma jecli. Lianna man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qof muslima qofka astura, Ilaahay ayaa adduun iyo aakharaba asturaya. Ilaahay ayaa adduun iyo aakharaba asturaya, ayuu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu ognahay marxaladda marxalatulmuraahaqa marxaladeeda labaad, 14 jir ilaa 18 jir ilmuhu intuu ka gaadhayo, marxalad aad iyo aad u adag inay tahay ayaynu ognahay. Waxaa ka sii dambeeya marxaladda ugu dambaysa, marxalatulmuraahaqa almutaakhira marxaladda la yidhaah, waxay bilaabataa 18 ilaa 21. Waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu marxalatulmuraahaqa uu ku jiro 10 sannadood. Ilaa 10 sano ayaa ilmaha caqligiisu uuna shaqaynaynin ee dareenkiisa iyo muruqiisu uu shaqaynaya, uuna ilmuhu si fikri, si caqliyan uuna wax u eegay, si caqliya una wax u eegaynin, si dhab ah oo waaqiciya una u fikiraynin, ee calooshiisa iyo dareenkiisa uu la ciyaaraya. Marxaladaasi waxay inooga baahan tahay inaynu si weyn oo adag aynu u wajahno oo aynu u dareenno. Bal aynu eegno Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha uu inagula talinayo ubadkeenna inaynu ka yeelno. Wuxuu nebigu leeyahay xadiidkii saxiixa ahaa: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin raaci baa tihiin, mas-uuliyad ayaa laydiin dhiibay, waanad ilaalinaysiin. Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, waana Ilaahay idinkala xisaabtami doonaa. Ilaahay dad buu inagala xisaabtamayaa. Marxaladdaa dadka Rabbigeen wuu inagala xisaabtami doonaa. Marxaladdaa Rabbigeen wuu inagala xisaabtami doonaa subxaanahu wa tacaala. Kullukum mas'uul, kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, buu nabigu leeyahay sala Allahu alayh wasalam. Ubadkaa laynoo dhiibay, ubadkaa ammaanada inagu ah, ubadkaa caqligoogu una ku fillayn, ubadkaa aqoontoodu aan ku soconaynin, ubadkaa dareenkoogii uu ka xoog batay, ubadkaa aynu arkayno, Ilaahay innaga ayuu ammaano inooga dhigay.
Hooyooyin iyo aabbayaal haddaynu nahay, Ilaahay innaga ayuu ammaano inooga dhigay, innagaana layna su'aali doonaa, waa layna weydiin doonaa waxa aynu ka yeelayno ubadkaa. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay xadiidkii uu kaga warramayey: idaa maata bnu Aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Ina bani Aadam markuu geeriyoodo camalkiisu halkaa ayuu ku dhammaaday buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ilaa saddex arrimood mooyaane. Adoo dhintay ayuu saddex qodob ajrigoogu kuu socon doonaa. Maxaa ka mida saddexdaa qodob uu nebigu tilmaamay? Wuxuu rasuulku yidhi: sadaqatin jaariya. Masaajid baad Ilaahay dartii u dhistay, guri ayaad Ilaahay dartii u dhistay ood ugu tala gashay dadka masaajidku inay galaan, waa waqfi masaajidku leeyahay. Meherad ayaad u samaysay masaajidka in lagu biiliyo, masaajidkaasaad adigu ugu talagashay. Dhul ayaad u waqfiday danta caamka ah ee ummadda wax u ah ayaad u waqfiday, masaajidda iyo madaarista iyo goobaha khayrka iyo ayaad ugu talagashay. Waad dhimatay, ajrigii wuu kuu socdaa, ajrigii wuu kuu socdaa. Waa il dhaqaala ah oon kaa go'aynin, waa il dhaqaala ah oo kuu soconaysa intuu dhulkaasi kuu jiro oo dhan. Wuxuu nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, adigoo qabriga ku jira, adigoo ciidda laguu barkiyey, adigoo carrada ka hooseeya, adiga oo subxaan Allah aan odhan karaynin, inuu haddana ajrigaasi kuu socon doono. Ilaahay agtiisa ajrigaasi wuu kuu soconaya, waayo waa sadaqatun jaariya, sadaqatun jaariya waxa Ilaahay hortii aad ula baxday. Ama ahaw aabbo ama ahaw hooyo, wax hantida xalaasha ah ee dhididkaaga ah siday dooniba ha noqoto eed la baxdo, eed Ilaahay dartii ula baxdo, maasha Allah, Ilaahay ayaa laga heli karaa. Nebigu wuxuu inoogu tilmaamay ow cilmin yuntafacu bihi. Ummadda ayaad cilmi iyo aqoon bartay, waad geeriyootay, aqoontaadaasi intay sii jirto ajri iyo abaal ayaa xagga Alla kaaga socda. Kii masaajidka la baxay hantidiisa sadaqaystay, kii cilmigiisa la baxay baa isna la ajriya, ee cilmiga ummadda baray, ee xaqa ummadda u sheegay, ee xumaha ummadda ka qabtay, ee dariiqa saxda ah cagta u saaray, ee kule dariiqa xaqa ah ha ka cidloobin walow dadka maraya haba yaraadaane. Haddii maanta cidda daacaddii ay yar tahay, hays odhanin ma adigunbaa daacada. Haddii maanta cidda xaqa ku baaqaysa ay yar tahay, hays odhanin adiga oo qura un weeyi. Dariiqa xaqa ah ha ka cidlaysanin walow dadka maraya haba yaraadaane. Ilaahay hortii, hor Ilaahay iyo habeen aakharo ayaad waxaan ula imanaysaa. Qodobka saddexaad wuxuu nebigu inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam oo waladin saalixin yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo intaad dhasho aad xaqa aad ku barbaariso, ad ku tarbiyaysa xaqa, oo kuu soo duceeya, adigoo dhintay ayuu ajrigaagu, mansiladaadii baa sii dallacmaysa, mansiladaadii ayaa sii dallacmaysa oo kor u sii kacaysa. Waayo waxaad og tahay aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen dadkii inoogu mudnaa mee, xaggay tegeen? Dadkii aan ka beeranay mee? Usuusheennii mee? Geedka guntu hadday go'do laantu xaggay tegaysaa? Ma laan bilaa gun ah ayaa jirta? Waa maya jawaabtu. Xaggay tegeen baynu ka daba tegaynaa, xaggay tegeen ayaynu ka daba tegaynaa. Miyaadan ogaynse adiga oo dhulka ka hooseeya ajriga aad geysatay ilmahii aad ka timid eed adduunka kaga timid, hadduu ilmo wanaagsan kuu noqdo, markuu gacmaha taagu Ilaahay kuu baryo, inuu Ilaahay darajooyin badan oo kugu siinayo, inuu Ilaahay ku sii dallacayo, inuu Ilaahay dhibad ku jirtid uu kaa saarayo, inuu Ilaahay wusci iyo naxariis uu ku geynayo, miyaadan ogeyn? Tarbiyadda cidda gacanta ku haysa ubadku waa hooyooyinka. Nimanka Yuhuud waxay ballan ku qaadeen inay caalam alislaami laba dhinac ka weeraraan, laba dhinac inay caalam alislaami ka weeraraan. Weerarka koobaad wuxuu ku socdaa culimada, weerarka labaadna wuxuu ku socdaa dumarka iyo hooyooyinka, dumarka iyo hooyooyinka. Aabbuhu ilmihiisa intee in leeg buu la joogaa? Inan iyo inanba aabbuhu muxuu la joogaa? Aabbuhu dibaddu ku maqan yahay, biil buu u raadinayaa, nolol fiican buu la rabaa, waxbarasho fiican buu la rabaa, dibadda ayuu kaga maqan yahay inta ugu badan. Yaa ilmaha ka warhaya? Yaa ilmuhu uu guriga la joogaa? Hooyada ayuu la joogaa. Hooyadu haddaba miyaad og tahay ma siman yihiin labada hooyo ee midi ilmaheega ku barbaarinaysa? Hooyo iska ilow, inankan yar waa agoon. Hooyo iska ilow, waa jaarkeennii. Hooyo iska ilow, qofka kugu khaldama waa loo dulqaataa. Hooyo iska ilow, waad ka weyn tahay. Hooyo iska ilow, hadduu kaa weyn yuhu wax ku yeelay, adigu waad ka yar tahaye, iska ilow, hooyo raalli noqo. Hooyada sidaa ilmaheega ku barbaarinaysa, ilmo yaroo timira ayaa soo baxaya, ilmo yaroo daacada ayaa soo baxaya, ilmo yaroo wejigiisa markaad eegto nuurka Ka muuqda aad dareemayso cidda caanaheega ku habtay inay ahayd cid Ilaahay ku xidhan ayaa dareemi karaysaa. Bal waxaad ka warantaa hooyada ku barbaarinaysa sooshi adhaxda goo ka jaro, maxaa ku helay, waad ka weyn tahay, hebel u kaxayso, ciyaalkii kale ugu yeedho. Labadaa hooye miyay siman yihiin? Ma sinna. Waa jaar baa laga yaabaa, waa labadan guriye jaarka ah laga yaabaa inay midina noocan tahay, midina noocan tahay. Yaa u abaal, yaa kala gartooda qaadaya? Labadan guriyaa gartooda, labadan hooyo ee sidaa cirka iyo dhulka isku jira yaa gartooda qaadaya? Laga yaabaa hadday hadlaan tan khatartii inay ka hadal toosnaato oo taa miskiinada ah ee ilmaheega cadaadinaysa, ee cafiska baraysa, ee xaqa haddana ku haysa, in haddana eedda la saaraa dhici karaa. Gartan yaa qaadaya? Ma isweydiinay horta camalka noocan ayaa loo sameeya? Ma adduunkanaad wax ku hel is leedahay? Waa maya. Maxaad ugu tala gashay camalka noocana? Ilaahay hor Ilaahay ayuu kaa yahay. Cidda qaadaysa gartan waa cid xogogaala, waa cid aadan u cabanaynin, waa cid aan hadalkaagan dhegaysanaynin, waa cid xaqiiqada meesha taalla og, cid meesha waxa ka dhacay iyo waxa jira iyo sida la kala yahay iyo waxa uurka kuugu jira afkaagu una odhan, cid og ayaa horta gartan qaadaysa. Waxaynala gudboon xadiidkaa nabiga inagoo eegayna sala Allahu calayhi wasalam uu rasuulku leeyahay: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Inagoo halkaa ka duulayna ilmo wanaagsan inaan adduunka kaga tagno, waa inaan ilmiheenna tarbiyaynaa, waa inaan markaad indhaha kala furto fikirkaagu uu noqdaa yaa wanaagsanaad ilmahaaga geysaa, yaa tarbiya saxa kuu baraya, yaa caqligiisu uu nadiif yahay, yaa diin ilmaha kuu baraya, yaa kuu toosinaya. Ilmaha halkaad geynaysa waa inaad marka u horraysa ka fikirtaa. Halka aad geynayso waa inaad ka fikirtaa. Ilmuhu intaasoo macallin buu leeyahay, adigu macallin baad u tahay, suuqu macallin buu u yahay, iskuulku macallin buu u yahay, asxaabtu macallin bay u yihiin. Ilmahani cid badan, meelo badan bay waxbarashadu kaga socotaa. Yaa kolkaa waxbarashada yaa xoog badan? Haddii guriga iyo iskuulku ay laba meeloodoo fiican noqdaan, guriga iyo iskuulku hadday fiicnaadaan, ta suuqa waa laga xoog badnaanaya, ta suuqa waa laga xoog badnaanayaa. Oo saddexdaa waxbarasho ee mid kastiba khatarta ah waa saddex waxbarasho. Guriga ilmuhu waxbarashuu ka helaa, iskuulkana ilmuhu waxbarashuu ka helaa, suuqana ilmuhu waxbarashuu ka helaa. Hadday laba ka midihii israacaan, ilmaha waxaa la rajaynayaa inuu ummaddiisa meel ku yeesho. Ilmaha waxaa la rajaynayaa adduun iyo aakharaba ilmo toosan inuu noqdo. Hadday laba ka midihi xumaadaan, laba ka midii hadday xumaadaan, ilmahaas waxba wax kale u tari maayo. Hadduu gurigu xun yahay, gurigu hadduu xun yahay, suuqa waxaynu ognahay wax fiican lagama barto. Gurigu hadduu xun yahay oo suuqa iyo gurigu ay israacaan, suuqa iyo gurigu haddii ay israacaan, waxaa la og yahay iskuulkii qiimo kasta ha yeeshee ilmaha waxba kama bedelayo, wax alle wuxuu ka bedelayaa ma jiro. Haddii guriga iyo suuqu ay wanaagsanaadaan, guriga iyo iskuulku hadday wanaagsanaadaan oo labadaa qodob laba qodob oo wanaagsan ay noqdaan, guriga iyo iskuulku hadday wanaagsanaadaan, suuqu ilmahaagaa yar ma raadin karayo. Ilmo ka adag oo iska celinaya ayuu noqonaya, ilmo ka awood badan ayuu noqonaya. Waa ilmuhu marka labadaa meelood uu ka dhismo, uu ka wanaagsanaado. Waxa inala gudboon Nabiyullaahi Muxamed xadiidkiisii sala Allahu calayhi wasalam inaynu ka fikirno. Rasuulku wuxuu leeyahay: laa yazaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa tus'al can arbac. Qofku labada lugood qiyaamada halkuu ka hayo ka dhaqaajin maayo ilaayo afar arrimood la weydiiyo. Afar arrimood ayaa la weydiinayaa. Afarta arrimood ee la weydiinayo waxaa ka mida can cumrihi fiima afnaah ama can shabaabihi fiima ablaah. Dhallinyarnimadaadii xaggeed ku bixisay? Miyaadan dareemaynin ilmahaagan yareed mas-uulka ka tahay, inantaadan yareed mas-uulka ka tahay, Ilaahay inuu ka xisaabi doono wakhtigan uu bilaashka ku bixinayo, wakhtigan uu xumaha ku bixinayo, wakhtigan bilaashka kaga khasaaraya? Miyaynaan dareemi karaynin? Waxaa la og yahay dadku waa laba uun. Mid waxa wey waa shinni. Shinnida halkee laga helaa? Meelaha udgoonka, meelaha ubaxa, meelaha dhirtu ay ka magoosho, meelaha fiilka iyo nadaafadda. Markaas intay ubaxa qabsato iyo manka intay qabsato, ay intay sidaa u tuujiso, dheecaanka yare xulka ah ayay ka nuugtaa, qubkana way tuurtaa. Qof waa shinni, meelaha wanaagsan unbaa laga helaa, masaajidda, muxaadaraadka, talooyinka, meelaha suusuuban unbaa qof laga helaa. Tusaalihiisu waa shinni. Qofna waa duqsi, duqsigaa duulaya oo kale weeye. Duqsiga halkee laga helaa?
Meelaha qashinka iyo qurunkunbaa laga helaa iyo gudaafadaha, meelaha dooxa ayuu xaarka iyo uuska iyo wasakhda ayuu dhex boodaya. Halkaa unbuu ka helaya, halkaa unbay ugu baxdaa. Qofna waa duqsi, qofna waa shinni. Ilmahaagu ma jeceshahay inuu duqsi kaa noqdo? Meelaha xunuun in lagu sheego habeenkii, meelaha madmadow, dukaanada hortooda, meelaha hablu ay ka adeegan kari la'yihiin, dadkaa xunxun ee guruubiska ah ee guruubguruubka u wada socda, dadkaa xunxun ee meelaha habeenkii luuqyada madmadow istaaga, dadkaa budhcad moobeelada ee moobeelada dadka ka dhacaya. Ma jeceshahay ilmahaagu inuu duqsi noqdo oo meelaha xunxunun lagugu sheego? Waa maya. Waxaynu iska jecelnahay ilmaheennu inuu sida shinnida oo kale noqdo, meel wanaagsanuun, meel wanaagsanuun inuu ilmaheennu ku barbaaro ayaynu jecelnahay. Qaybtan aynu ka hadlayno iyo marxalatulmuraahaqa ahmiyadda ay leedahay dhowr qodob baynu ka soo qaadanaynaa, dhowr qodob ayaynu ka soo qaadanaynaa. Waa marxalad aad iyo aad runtii muhiim u ah. Waxaynu dareemaynaa marka koobaad horta islaamku siduu shaamil u yahay baynu dareemaynaa. Marxalad una islaamku ka hadlin ma jirto. Caruurnimadiibuu ka hadlay, oo muraahaqadiibuu ka hadlay, oo dhallinyarnimadiibuu ka hadlay, oo gabowgiibuu ka hadlay. Marxalad kaste islaamku wuu inala teliyey. Sida ugu wanaagsan ee loo dhaqmo ayuu islaamku inagula teliyey. Waa la og yahay maraaxilkaa mashaakilka badan, waa la og yahay. Kow, horta islaamka ayaa inoo soo baxaya siduu shaamil u yahay, meel nolosheenna ka midaba uuna ka tegin. Waxaa kaloo inoo soo baxaya muslixiinta iyo dadka ducaadda ah inay aad iyo aad ugu habboon tahay inay xoogga saaraan bulshada meesha ugu qiimaha badan, bulshada awooddeedu halka ay ku aasan tahay oo da'yarta iyo dhallinyarta ah. Bulshada waxaa laga saadaaliyaa inay horumar samaynayso dhallinyarteeda laga saadaaliyaa. Dhallinyarteeda hadday meelaha makhaayadaha ka shaahayaan, hadday meelaha xunxunuun fadhiyaan, hadday waqtiyo idil oo haddaynu maanta xisaabno aan la malayn karayn inta jaamacadood ee laga baxayo ayaa bilaash kaga khasaaraya oo bilaash kaga lumaya, oo wax alla wax adduun iyo aakhare ay ku filan yihiin toona ayna jirin. Waxaa wanaagsan inaynu u aragno marxaladdan marxalatulmuraahaqada ihi inay tahay marxaladda kala saaraysa caruurnimada, xilligii dee marfuuculqalamka qofku uu ahaa, iyo buluuqa oo qaangaadhka ah, xilliga mas'uuliyadda iyo takliifta Ilaahay uu ku saaray. Sidaa darteed waxaa wanaagsan ilmaha inaynu u caddayno waxa rabbigii ka rabo. Or Ilaahay wuxuu kaa rabo ogow, inana Ilaahay wuxuu kaa rabo ogow. Hooyadu inay adinka ka hor subaxdii ay albaabka ku garaacdo inan iyo inanba, inay salaada u kicisay, weysada ku kiciso, inayna ka murugoonin, inayna ka nixin, inayna ogaan waayin ilmaheegu gurigiibuu la joogaayo xilliguu tukanayo. Hooyadu inay ka warhayso inanteeda iyo inankeeguba habeenkii marka ay guriga imanayaan, xilliga ay seexanayaan. Hadda khatar kalaa soo baxday, khatar kale oo ilmihii isagoo guriga jooga oo sariirtiisa jiifa, khatar kale ayaa soo baxday oo laga yaaba ilmahaasi inuuna sikhraan iyo daroogada ka sahlanayn. Habeen oo dhan wuu sheekaynaya, habeen oo dhan Facebook buu ku jiraa, habeen oo dhan waxaan dhaamin buu ku jiraa. Salaadu warku waagu baryayo ayuu seexanaya, sidii isagoo daroogo ay hadda ka baxday ayuu saa u kala dhacaya. Maalin oo dhanna wuxuu doonayaa inuu hurdo, habeen oo dhanna wuxuu doonayaa inuu waxaa ku mashquulo. Ilmahaasi waa ilmo runtii wakhtigu ka dayacmay. Waa inaan ogaano marxaladaas, marxaladdaa muhiimka ah inaynu uga warbixinno. Waxa wanaagsan haddaba, maadaamoon ogaanay marxaladani muhiimadda ay leedahay, maadaamoon ogaanay khatartan iyo dhibkani dhib innaga inagu gaar ah inuuna ahayn, innaga inagu gaar ma aha. Marxalatulmuraahaqa adduunka oo dhan way ka jirtaa, adduunka oo dhan way ka jirtaa. Awlaadu shawaaric waxa loo yaqaan, atfaalu shawaaric waxa loo yaqaan. Diraasadii u dambaysay een ogaado, caalam alcarabi 10 milyan bay marayaan atfaalu shawaaric. Dhibaato inagunina haysata maaha. Atfaalu shawaaric caalam alcarabi marka la eego 10 milyan ayay marayaan siday diraasadaasi sheegayso. Waa atfaalu shawaaric, ciyaalka waddooyinkaasun ku barbaaraya, ku koraya, dooxyada iyo biriishyada hoostooda seexanaya, cuquubada dee laga guranayo ama iyaguba ay samaynayaan aan la malayn karaynin. Waxaa loo baahan yahay, taasaa la qaybqaybiyey welibana wadannadu siday u kala leeyihiin oo dhan. Diraasadaasi wax soo saar bay ka samaysay oo way tilmaantay. Waxaan jecelnahay marxaladaasi marxalad xasaasiya maadaamay tahay inaynu ogaano atadaabiir alwiqaa'iya. Hooyada iyo aabbaha maxaa la wanaag la gudboon ilmahooga marxaladan, maxaa la gudboon iyagoon xuma ku arag, iyagoo wanaaguun ku og, maxaa kula gudboon ilmahaaga inaad maxay ka yeesho? Waxaynu soo qaadanay ama afar qodob ama sideed qodob baynu soo qaadani oo la wanaagsan hooyadu inay ilmaheega ku tarbiyayso.
Iyadoo waxa weeye hadda atadaabiir alwiqaa'iya waa ka hortag, inaynu ka hortagno xumaha. Ilmahoo kuu wanaagsan inaad wanaaggiisaa ku hayn karto, haddaad hooyo tahay iyo haddaad aabbo tahayba. Mashaakilka ugu badan ee ubadku ay ka farabaxaan waa laba arrimood. Waxa weye, sidaynu ognahay, qoyska oo isagu asal ahaan u burbursan, dhaqaale ha lahaado, aabbihii hooyadu ha wada joogaan, laakiin wada joog aan macno lahayn hadday wada joogaan, khilaaf hadduu u dhaxeeyo, qoyskii haddayna isla hadli karaynin, qoyskii haddayna dantoodii rasmiga aha ka wada tashan karaynin, oo burbur, waxba muhiim ma aha wada jooggaasi. Markaa qoysku hadduu burbursan yahay, ilmuhu jaaniska uu horta ku lumo, ku dayacmo, xataa hadduu wanaagsan yahay, waa qodobka koobaad baa loo arkaa, waa qodobka koobaad ee ilmaha lumiya. Qodobka labaad, hooyada iyo aabbaha oon aqoon lahayn, caqli ay ilmahooga kaga warhayaanna una ku jirin, moodayuun ilmaha markii la dhalay in la biiliyo, in la dhargiyuun bay moodayaan. Ilmaha waad dhasheen bes, yuuna gaajoonin bay yidhaahdeen. Wax kasta waa loo soo iibinayaa, wax kasta waa loo xidhayaa, dee xoolihii ilmihii ma dhaamaya. Markaa xooluhuba way dhergaan markay dhashaan, wayna dhergaan, wayna dibiraan, wayna dee seexdaan, wayna cunaan. Haddii ilmihii xoola aynu ka dhigno oo aan dherginno uun, oo ay meesha ka baxdo la talintii iyo tarbiyadii iyo maskaxdiisa inaad mararka qaar ogaato iyo inaad la sheekaysato iyo inaad waxyaabo badan hadday meesha ka baxaan oo tawjiihii uu meesha ka baxo, xoolanimuun bay noqonaysaa. Markaa waad dhergisay bes, xooluu noqday, kuu doono wuu collaynaya, wuu la coloobaya, kuu doonana wuu jeclaanaya. Atadaabiir alwiqaa'iya aynu u nimaadno. Waxa muhiim ah aabbaha iyo hooyada iyo dadka awliyaa lumuur oo dhan waxa la gudboon taqwiyatu silati billaah, ilmaha yar in Ilaahay lagu xidho. Adigoo ilmahaaga wanaaguun ku og, inantaada iyo inankaagaba adigoo wanaaguun ku og oon xumo ku ogeyn, taqwiyatu silati billaah, inaad xoojiso Ilaahay inuu xidhiidh la yeesho ilmahaasi, waa qodob ilaa xad muhiima weeyaan. Xidhiidhku Ilaahay la leeyahay waa inaan xoojinaa. Waxaa la og yahay xidhiidhka Ilaahay waa huwiyada rasmiga ah, waa xidhiidhkeenna dhabta, waa nolosheenna saxda ah weeye. Sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqa, waman axsan min Allahi sibqa. Inaad xidhiidhka Ilaahay aan xoojinno. Huwa samaakum almuslimiina min qabl وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. Samaakum almuslimiin, xidhiidhka Ilaahay horay hadduu muslimiin inoogu bixiyey inaynu nahay, xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay ilmahani waa inaynu xoojinno. Ilmaha waa inaan uga waranno saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilmuhu waa inuu habeenadii qaar guriga uu ka helo adigoo taariikhdii saxaabada, saxaabi hebel caawa, saxaabi hebel baynu ka warramaynaa, taabici hebel baynu caawa ka warramaynaa, nebi hebel qisadiisii baa caawa laynooga warramaya. Hadday yihiin dad meelo diin a barta oo iyagu wax barata, adigu waad maamulaysaa uun, hooyadii baa tahay, maba garanaysid. Hebelow, saaxiib hebel baad wiigan ku qoran tahay, wiigii hal habeenun baa laysku imanaya. Saxaabigaasaad ku qorantaad soo diyaarinaysaa, ama macallinkaaga ula tag, ama wadaadka masaajidka jooga ula tag, ama waalidiintaada kale ula tag. Saxaabi hebel waa inaad soo diyaarisa dhaqankiisii iyo siduu ahaan jiray. Markuu ilmahaasi soo diyaariyo saxaabi hebel iyo saxaabiyadii, markuu soo diyaariyo, waxaa halkaa ka soo baxaya dhallinyartii saxaabadu nooca ay u dhaqmi jireen, caynka ay u egaayeen. Hable waxaa jiray muslimaad ahaa oo ciidamada muslimiinta intay u yimaadiin timahooga intay xiiraan xadhig ka soo hi jiray. Waxay odhan jireen: kol haddaanu seefta qaadan weynay, kol haddaanu cadowga islaamka aanu ku duuli kari weynay, kol haddaanu muslimiinta difaaci kari weynay, kol haddaanu anagu guryaha joogno, waxaan jecelnahay wax annaga naga socda inuu safka hore ka dagaalamo. Xadhkahan fardaha ku xidha, xadhkahan fardaha ku xidha. Xadhkahaasi maxay ka samaysan yihiin? Dumarka qaar baa timahooga ka samayn jiray. Marka xadhka la waayo timahooga ay ka samayn jireen. Asmaa bintu Abi Bakrin daatu nitaaqayn waa la garanayaa, radia Allahu canha. Nebi Maxamed iyo aabbaheed maalintii markay sagootiyeysay nooca ay u sagootiday waynu garanaynaa. Markay weyday cuntadii ay u xidhaysay, iyadaa cuntada u diyaarisay, iyadaa cuntada u sagootiday. Waa inan yar oo cuntada u diyaargaraysay oo cuntadii u diyaarisay oo doonaysa inay tabaabulshayso ayay doonaysaa. Loogama baqayo inay faafiso sirtooda, loogama baqayo inay soo sheegto, loogama baqayo haddii nafta laga qaadayo inantaa in sir laga helayo. Waa Nebi Maxamed iyo aabbaheed. Wax kale markay samaysatay, wax kale markay weyday ay cuntadii ugu kala xidhxidho, duluceegii ayay intay saartay ay laba u kala jeexday. Markaasay qaybna iyadu la hadhay, qaybna cuntadiibay ku xidhay. Markaasaa loo bixiyey maxay? Asmaa daati nitaaqayn.
Daati nitaaqayn. Bal saxaabiyadaasi waxay xambaarsanayd eega. Gaalkii ugu weynaa ayaa u yimid markuu ogaaday gabadhan inay hawlahan wax ka og tahay, markaasuu bahal dhirbaaxaa inantii ayuu dhabanka ku qarxiyey. Waxba mayna odhan, wayba sabraysaaba, Ilaahay bay u haysataa ajrigan iyo abaalkan inay ku leedahay. Aabbahaa ku cabo, adeerkaa ku cabo, qabiilkiina ku cabo, ree hebel u tag. Maya, ninkani dulmibay ugu maaga. Maya, waa gabadhani waa gabadh muslimada, ma doonayso gabadh dhib kale inay samaysaa. Waa gabadh dhirbaaxadani ay tahay akoonka aakhara mida ugu dhacay, dhirbaaxadaas ama u tirsanba waxay Ilaahay ugu dhowaanayso ayay ka mid tahay. Waa Asmaa daati nitaaqayn nooca ay u dhaqmaysay. Waa in looga warramo ubadka ama hablaha ama inamada saxaabadii Nebi Maxamed iyo taabiciintii iyo culimadeennii nooca ay cibaadadoodii iyo dhaqankoogu ay ahaayeen. Taa waa in looga warramaa. Waa qodobka koobaad, taqwiyatu silati billahi tacaala subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ognahay haddii khilaaf u yimaado waxaa lagu xalinayaa diinta inay tahay. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wاlrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Waa inaad Ilaahay waa inaad ilmahan yar ku xidhaa, Ilaahay waa inaad bartaa salaadiisa, cibaadadiisa, daacadiisa, dadnimada, wax alla waxa waa inaad ilmaha yar uga sheekaysaa adoo xuma ku og. Ha taabanin xumaha, waayo dhakhtarku markuu ku dhayayo adiga doonayo inuu boogta ku dhayo, hadduu intuu soo boodo boogta farta kaa sare waad kala boodaysaa. Qofka dhakhtarka ah ee loogu talagalay qofka xanuunsanaya inuu dhayo, markuu si xikmadaysan uu qofka u dhayayo, muxuu sameeyaa? Ilmaha yar muxuu sameeya markuu dhakhtarku mudayo? Wuu u sheekeeya. Irbaduun ma soo qaato. Hadduu irbaduun soo qaato xikmadaaba ka maqan kaa. Irbaduun ma soo qaata ilmaha, wuu u sheekeeyaa, war bal iska waran, wuu yaro taataabtaa, taabashadanuu uga dhigayaa si caadiya, wuu waraystaa, fartanuu ku mudaya hadduu doono, keenanku mudee buu odhanayaa, saasuu odhanaya, wuxuu dareensiinaya inayna xanuun lahayn. Ilmaha yar markuu fartan aamino, uu ogaado fartan inayna xanuun ahayn, ayuu iska sii jeedinaya, arbal sii jeedsa buu odhanaya. Fartii haddana fartiibuu ku qabanaya, wuxuu moodaya inuu mudayo. Ilmi yaraa fartii maba xanuunayo. Markaasuu aayar irbadda la soo baxaya isagoon arkaynin, weli fartii u haysta, markaasuu aayar ku qabanaya, haye buu odhanaya, intaana wuu u sheekaynaya. Xilliguu xanuun u arkana waxyaabo yaryar buu uga sheekaynaya. Ah markuu yidhaha wuba ka saarayba. Ilmaha markuu dareenkiisu soo noqdo uu yidhaha waad xanuunsatay, ilan dareenkii baa la fogeeye, markuu dareenkaasi dib u soo noqdo irbadii laga saarba, iska tag buu odhanaya. Ilmaha yar wuxuu odhanaya irbaddu ma kulula, laakiin isagoo ku eegaya, isagoo kugu soo jeeda, adoon waxba odhanin haddaad aayar uun qaada ka waranood irbadda nash ka siiso, adna qabana kari maysid, irbadaasi inay ku jabtana khatar buu u yahay, dibna kugu aamini maayo. Ninka ilmaha yar markuu xanuunsanayo, uu diiniyan u xanuunsanayo, uu fikriyan u xanuunsanayo, ilmaha yar lama taabto uun. Ha hebel baad la socotay, heblaayaad la socotay, caynkanaa jira, khatartanaad tahay, waad liidata, waxaasoo dhan baddaasoo dhan ka bax. Waxa weeye boog baa jirta, waxaa loogu talagalay inaad boogtan dhaydo ayaa loogu talagalay meesha ka baxdo, sidii waxaan ogeyn iska dhig. Laakiin nuqdadaa ducfiga eed hayso uga waran khatarteeda ay leedahay, dadkii hore ugu dhacay adduunka halkay ka degeen, hablo badan oo markii hore asxaabtooda iyo dadkooga ka dhex muuqday markay ka hadheen safarkii, markay ka hadheen masiiradii, markay ka hadheen waxbarashadii iyo saxdii, markay ka hadheen, markay akhlaaqdoodii isbedeshay, markay dad kale samaysteen, noloshoodu halkay noqotay iyo halkay ku dambeeyeen iyo noocay u egaadeen iyo siday qaarkood waddankaba uga yaaceen, ceeb ay waddankaba ka baxeen. Waxaynu ognahay ilmaha yar boogta farta lama saaro. Ha dareensiinin inaad ogtahay, hadda waad ogtahay, ha dareensiinin, laakiin waad uga warramaysaa mushkiladda qodobkaasi uu leeyahay, uga warramaysaa, waad soo joojinaysaa, caadi baad uga warramaysaa. Ilmaha yar wejigiisaad adna eegaysaa, intaa waad dareemaysaa inuu yaxyaxayo, inuu qodobkan ka xun yahay iyo inuu ku faraxsan yahay, si fiican baad u kala garanaysaa. Taqwiyatu silati billahi tacaala waa qodob muhiim ah. Ilain Ilaahay baa ina yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, jin iyo insi maanan abuurin inay caabudaan mooye wax kale. Qodobka labaad ee ah atadaabiir alwiqaa'iya, ilmaha si looga hortago inuu dadkaa xunxun inaga raaco, si looga hortago inuu dhaqankiisu isbedelo, waa asuxbatu saalixa, dad wan wanaagsan baa lagu xidhaa. Asuxbatu saalixa, dad wanaagsan baa ilmaha yar lagu xidhaa. Waxaa la eega iskuulkaad imanaysaa, galaaskoogaad ogaanaysaa, macallimiinta u dhigta ayaad waraysanaysaa, cidda ugu akhlaaqda fiican ee ugu diinta wacane ee soo agaasinta muxaadarooyinka ee khayrka ka warranta ee dee aad og tahay ayaad ogaanaysaa. Markaad ogaato qofkaa, adaaba haddaad doonto gurigaaga ugu yeedhayo ku macsuumaya. Markaasaad odhanaysaa inantaydii baa idinku soo biirtay, waxaan jecelahay inaad waxbarashada qaab u wada wadatiin, waxaan jecelahay inaad iska warhaysiin, waxaan jecelahay inaad isla socotiin. Nooca ayaad ugu dhigaysaa.
Inantaadana halkaas ku xidhaysaa waa halkaa. Asuxbatu saalixa, inankaaga halkaad ku xidhaysaa waa halkaa. Haddii saaxiibku uu xumaado, saaxiibku hadduu xumaado, ilmuhu wuxuu isku bedelaa si aynaan malayn karaynin. Rabbigeen ayaa yidhi: wayowma yacadu daalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can idikri bacda id jaa'anii wa kana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Yowma yacadu daalimu calaa yadayh, daalimku farta ayuu dhexda ka qaniini doonaa, gacanta ayuu qoomamo aakhira cuni doonaa, faraha ayuu cuni doonaa. Muxuu odhanayaa? Yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, allamaan dariiqaa nebiga soo maro. Yaa waylata laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, alle hebel maxaanu la saaxiibay, alle heblaayo maxaanu la saaxiibay. Aakhare waa laga qoomamoon doonaa. Qofka meelaha xunxun kuu jiidaya, qofka beenta ku baraya, qofka waalidkaa inaad khaa'into ku baraya, qofka isku dayaya khayaanada waalidkaa aad ku maaweelinayso. Ilan tuugadu inta aynu khayrka ku jirno xumahay ku jiraan, khayaano way dhameeyeen. Tuugadu khayaano way dhameeyeen. Dariiq kaste oon caqligaagaasi una malaysan karaynin oo wax lagu xado ayuu tuugu samaynaya. Dadka xunxun oo dhani khayaanay dhameeyeen. Ilmahaagu siduu ilmahaagu kuu khaa'imi lahaa ayuu qofka xun ka baranaya. Ilmahaagu siduu kuu khaa'imi lahaa ayuu qofka xun ka baranaya. Qisaa jirtay anigu aan u taagnaa halkan Telesomta horteeda ayay ka dhacday, fooqa Hadiye, anoo dhinacan ka taagan ayaa nin odaya oo bakoorad sita ayaa xawaalad Kaah lacag ka soo qaatay. Waa oday bakoorad buu sitaa, waa nin weyn. Inan yaroo dhallinyaroo cimaamad cas madaxa ku duuban ood wadaad moodo, wadaad baan moodayay, ayaa garab socda. Odaygan lacagtiisu ku socdaa. Inanku halkaa dhabarka toorey baa ugu jirta tageela lagu qala ah. Odaygii ayuu haad ka waayey. Markaasuu odaygii oo arkaya ayuu jeebka gacanta ka geliyey. Markuu jeebka gacanta ka geliyuu la soo baxay sidii lacagtii, ayuu odaygii intuu isku qabtay lacagtii iyo gacantiiba ayuu bakooradii soo rogtay. Dadku intayna arag intuu jeebkii degdeg uga siibay gacanta ayuu midi intaa la eg la soo baxu odaygii dhuunta ka saaray. Dadkii markay ku soo yaaceen ee la yidhi war maxaa dhacay ee ha la kala qabtay lays yidhi, odaygii waa nin weyne intuuna hadlin buu ka gaadhsiiyey. Markaa unbuu yidhi wardadow uunbuu yidhi, qisada anaa u taagnaa laygama warramin. Wardadow uunbuu yidhi, bal da'duu yaheen hooyaday ka kari la'ahay eega, da'duu yahay een hooyaday uga taag la'ahay eega. Dadkii oo dhani way naxeenuun. Subxaan Allah, odayga maxaa waalay unbaa la yidhi, adeer maxaa ku waalay? Intii maxaa ku waalay lalahaa unbuu halkaa ka baxay, wuu tegey. Odaygii waa kanoo wuu yaxyaxay, odaygii waa kanoo waa nin la garanayo wuu naxay. Waad aragtaa khayaanadaa iyo wax ka badan baa magaalada ka jira. Ilmahaaga saaxiib xun hadduu ku xidhmo, waxaadan malayn karayn baa la baraya, cashiro kalaa loo dhigaya, cashiro kuwan iyo wax ka sii daran ah ayaa ilmaha la baraya oo ilmahan loo dhigaya. Waxaa inala gudboon ilmaheenna si aynu si wanaagsan ugu barbaarino asuxbatu saalixa, suxbo wanaagsan ilmaheenna aynu u samayno, suxbo wanaagsan aynu u samayno ilmaha. Nebigu isagoo suxbada wanaagsan inagala hadlaya wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa mathalu ljaliisi saalix, dadka wanaagsan oo lala saaxiibo mathalkoogu, wa jaliisi suu, dadka xunxun oo lala saaxiibo mathalkoogu, waa ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir, nin miski sita, nin miski iyo cadar sita ood la saaxiibto, iyo nin buufimo afuufaya ood la saaxiibtay kala yihiin. Haddaad qof wanaagsan la saaxiibto, qof dhegtaadu markay maqlayso wax Ilaahay iyo aakhire ku xasuusiiya, qofkaa haddaad la saaxiibto, waa qof cadar sita ayaad la saaxiibtay. Inaad ka iibsato, inuu iska kaa siiyo, iyo cadarkaa urtiisu inay ku soo gaadho. Adduunka waxaa abaalka ugu weyn kugu leh qofka masiirkaaga saxda saxa, masiirkaaga qofka saxa, aakhiradaada qofka ku tusa, qofka ku tusa halkani inay dhaxdiin tahay, qofka ku tusa mawdku intuu kuu soo jira inaadan ogeyn, qofka ku tusa noloshaada dhabti inay aakhiro tahay. Kolkaa suxba alxasana iyo asuxba saalixa waa ninka cadarka sito oo kale ayuu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Haddii suxba sayi'a qofku uu qaato, waa uu la saaxiibo, waa nin buufimo afuufayo oo kale, buufimo, qof buufimo afuufayo oo kale ayuu noqonayaa. Waa buufimada qofka afuufaya inay dhimbili ka soo durso maryaha ay kaa gubto. Marya gubidani waa awood iimaan beelaysaaba, iimaankaba inuu kaa qaado weeye. Dee wuxuu kaa camal iimaankaba lagaaga tirtiruu ku barayaa. Iyo inay ur xuni kaa soo gaadho, urtaa xuni waa dhaawac xagga iimaankaaga ah. Midunbaa ay noqonaysaa waa dad xunxunood la saaxiibto, khatar khatar ayaa kara. Dadka xunxun xiibo halis baa ka iman kara, halis weyn baa ka iman karta. Waxaan idiin sheegayaa dadka xunxun ee lala saaxiibo. Nin hadda halkan Hargeysa jooga ayaa maalin ii yimid. Dhakhtarkaa Gargaar inan sii gelaysa oo wadaadada oo maasha Allah si fiican u labisan ayuu sii eegay. Markaasaan ku war inanta maxaad ka sii eegaysaa, waa sida maxaa jira? Inantaa ma arkaysaa buu yidhi, inantaa Habeen dhaweyd baan Gebiley ka soo baxay buu yidhi. Abaarso waa magaalo yaro inoo dhow, waxaan Gebiley naga xigta. Dooxa Abaarso ka sokeeya anigoo maraya oo cid aan qolo aan madaarka geynay kusoo degdegaya, salaada subax ka horna ay tahay, ayay iskay hortaagtay buu yidhi, sidii Ilaahay ku abuuray iyadoo ah, sidii Ilaahay ku abuuray iyadoo ah oon mara xidhnayn ayay laamayda bertankeyga istaagtay buu yidhi. Laamayda bertankeyga markuu istaag, waxaan maqli jiray buu yidhi inay Soomaalidu odhan jireen gaadhigu markuu dhacayo shaydaan qaawan baa istusa. Kolka waxaan u fahmay buu yidhi inayna qof ahayne shaydaan inay tahay baan mooday buu yidhi. Shaydaankaanu iska naarnay, waana layla socdaa buu yidhi. Gaadhigii baan qaboojiyey, daaqadii bay iska furistidhi oo loog baan ku xidhay buu yidhi. Daaqadii markaan aragnay inay nagu soo socotaan loog ku xidhay buu yidhi. Loogii markaan ku xidhay ayaan laba ninoo dhacdhacayo halkaa soo socda ayuu midi bastoolad iska soo saaray. Markaasuu igu yidhi, dumarka raggo dumar ragga dumarkooga lama qaado ayuu igu yidhi buu yidhi. Waan dhaafay buu yidhi. Gabadhu waa sidii Ilaahay ku abuuray, way hadlaysaa, af Soomaali bay ku hadlaysaa, wariqaada bay leedahay, wariqaada bay leedahay. Waa halkan waa waxyaabaha dhacayaan kuu sheegaya. Gaadhi iga dambeeyey ayaa bartiisa soo taagay buu yidhi. Ninka aniga ii warramaya waa nin Nimcaan la yidhahdo, hadda Hargeysa inala degan weeyaan. Gaadhigii iga dambeeyey ayaa isa soo taagay buu yidhi. Gaadhigii dumar baa ku jiray iyo rag. Markay gabadhii sidaa ay daaqadda u furtay, loogayna gashan oo ay daaqadhii isku soo dhex tuurtay bay tidhi. Dadkii gaadhiga ku jiray ayay dusha kaga fadhiisatay. Markaasay dumarkii intaan cidna waraysanin, nimankii way soo socdaan, waa gaadhiguu soo dhaqaaqay, daaqadii baa la xidhay, dumarkii baa marya ku qabtay, dumarkii baa xijaabkii ay xidhnaayeen u saaray oo ku qabtay. Gabadhii waa la waraystay. Kantaroolka markaan marayno ayay gabadhii gaadhigay la socotay gaadhigaygii soo gaadheen buu yidhi. Waan istaagay oo waan waraysanay buu yidhi. Waxay tihi laba hablood oonu saaxiibbanahay ayaa igu yidhi xaflad aroos baan tegaynaa. Laba hablood oonu saaxiibbanahay, inantani waa tanoo way ka cararaysaa waxan, way ka cararaysaa waxan. Laba hablood oon saaxiibbanahay ayaa igu tidhi xaflad aroos oo hudheel ka dhacaya xaggaasa ayaynu tegaynaa. Niman baa noo yimid, hudheelkii ayay nageynayaan bayna yidhaahdeen. Hablahani waxan way la socdeen filinkan, aniguna dee qof waxaan ahaa weligayba aan waxaan samaynin. Wayna qaateen, bannaankaasay nageeyeen. Khamrina way sitaan, caagada khamri ana way sitaan. Waxay tidhi nimankii iyagoon dharka iska saarin bay hablihii iska saareen khamrigii markay cabbeen. Inantan xiskeegaa fayow oo waxba mayna cabbin, inantani khamri iyo waxba toona mayna cabbin. Wataa sidii bay magaalada ku timid. Markaasaan ku uhi war way kaa nixiye, miyaadan Ilaahay ka baqaynin inanta la dulmiyey ee sidaa loo galay? Hadduu Ilaahay badbaadiyey iyo haddii laga gardarnaaba inantaa ka qayliysay ay qaadku tidhi, war inaad weligaa aragtay ha iska dhigin, weligaa inaad aragtay ha iska dhigin. Saaxiibka xuni halkuu ina geynaya horta waa halkaa. Nimcaan baa la yidhahdaa ninka qisadaa iga warramay. Magaaladana hadda wuu inala degan yahay. Waa qiso xayi ah weeyaan oon taaban karayno weeyaan. Saaxiibka xuni halkuu ina geynaya waa halkaa. Ha ka yaabin marka filin xun laguu degayo in wax xun laguu sheegayo, ha moodin. Filin xun marka ilmaha loo dhigayo wax xun looma sheegayo, wanaaggaa la soo horraysiinayaa, wanaagga ayaa layska soo horraysiinayaa. Waxaynu dareemaynaa Ilaahay dad badan buu dhowray, dad badan ayuu Ilaahay dhowray. Saasayna inagu haddana aynaan xumaha aqoon oo dadkeennu ay dad runtii dee qofka u bareere mooyaane, saasaynaan inagu aynaan ku dheerayn. Caalamka waxaa jira meelo quraarado sida cadarka oo kale gawaadhida ay dhex yaaliin oo tagsiilo layskaga kaa dhigayo, oo soo kor marka lagu yidhaahdo tagsiga lagu buufinayo koomaad gelaysaa, kadibna markaa meesha la doonayo lagu geeyo tu kalaa lagugu buufinaya, koomadii baad ka soo baxaysaa, caadi baad noqonaysaa. Marka wax la doonayo la sameeyo ayaa haddana meeshii la doono lagu dhigaya. Way dhacdaa adduunka, way dhacdaa, waa dhibaatooyin badan baa jira, meelo badan bay ka jirtaa. Waxaynu doonaynaa saaxiib xun qofku hadduu yeesho, inan iyo inan kuu dooni ha noqdee, inan iyo inan kuu dooni ha noqdee, mashaakil badan buu ayaa ka qabsan doonaa, in badan buu ka qoomamoon doonaa, in badan ayuu ka qoomamoon doonaa. Qofka ugu wanaagsani waa qofka waalidkii la saaxiiba. Waalidku ha ku dadaala inantiisa inuu la saaxiibo, inantiisa. Hooyadu inanteeda ha la saaxiibto. Inantaadu say adiga kuugu sheekaysa cid kale yayna ugu sheekaynin. Waxay maanta aragtay, waxay doonayso, waxay ka fikirayso, waxay ku hamiyeyso, hadday guursanayso cidday guursanayso, cid hadday cidi la soo hadashay cidda la soo hadashay. Inantaadu adiga ha kula saaxiibto, adiguna la saaxiib. Inantaadu kuu warrami maysa haddaadan adu u warramin. Haddaad adu ka xidhxidhnaato oodan u warramin oodan isku furfurin, inantaaduna way kaa xidhxidhnaani uun. Kolka aduu inanta waa inaad u sheekaysaa, waa inaad mararka qaar u yeedhaa, waa inaad la fadhiisataa, waa inaad u sheekaysaa, iyaduna ay kuu sheekayn weydaa. Waa inaad haddana u yeedhaa, aad u sheekaysaa, iyaduna ay kuu sheekayn weydaa. Ha dhibsanin. Inantani waxay gaadhi doontaa, waad korinaysaa, caqligeegaad korinaysaa, heer bay gaadhi doontaa ay ku dhiirato inay kuu sheekayso.
Iyadu inantaadu heer ay adiga kuu sheekayso, ay ku tiraa: "Hooye, maanta waxaanaan la kulmay. Hooye, maanta arrinkanaan arkay. Hooye, waxaanaan doonayaa," ayay gaari doontaa. Inanku aabbuhiiyo inanku waa inay saaxiibaan. Iyagu waa inay saaxiibaan. Inanku markuu doonayo inuu cid raaco, aabbihii waa inay ciddu ugu jecel yahay inuu raaca, aabbihii waa inay noqoto. Hadduu makhaayad ka soo shaahayo, hadduu fasax yahay, hadduu meel tegayo, cidda uu la saaxiib, aabbuhu waa inuu caadi inankiisa ula saaxiibaa. Si caadiya waa inay u sheekaystaan, ay u saaxiibaan, oo qadaayaad kasta ay ka wada hadli karaan. Kaasina iskama yimaado uun. Ilmahaaga waa inaad adigu ku beerataa. Haddaadan ilmahaaga taa ku beeranaynin, dee ilmahaaga isma taqaaniin. Ilmahaagu waa hilib bisil, cid kastaa bannaanka ka qaadan doonta. Berri wuxuu kuula yimaada ha ka qoomamoon, ilan adigaa arrinkaa aan ku beeranin markiisa hore, adaan ku beeranin. Asuxbatu saalixa waa qadiyad aad iyo aad runtii muhiimadeeda leh oo wanaagsan inaynu ubadka ku beernaa. Waxaynu ognahay alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Cali binu Abi Taalib waxaa loo nisbeeyaa inuu yidhi: "Walaa tusaaxib akha aljahli fakam min jaahilin arda, yuqaasu lmar'u bilmar'i walishayi cala ashayi walilqalbi cala alqalbi." Qof jaahila ha la saaxiibin aan aqoon lahayn. Qof xun oo ahlu macsiyo ah ha la saaxiibin oo macsiyada madowgeegu uu ka soo horeeyo. Qof khayaanada iyo macsiyada lagu yaqaano ha la saaxiibin. Qof daacada oo timira, qof haddaad dhibto ku cafiyaya, qof haddaad ku khaldanto kuu dhaafaya, kuu dulqaadanaya, qof hadduu cawradaada iyo ceebtaada arko ku asturi karaya. Eeg, qofaan cidna u cabanaynin adiga kuu yeedhaya, cidda koobaad wax weydiiya adiga horta ay tahay. Xataa hadduu kaa cabanayo, cidduu wax weydiiya adiga ay tahay. Ciddaasa lala saaxiiba, ciddaasaa wax lala yeeshaa, ciddaasaa laysku dayaa. Cidda kale adoon la saaxiibaynin xaqa u gudbi. Hooyo Soomaaliyeed ayaan beri magaalo ku arkay, waan yaraa. Wallaahi gabadhaa waan la yaabay, aad iyo aad iimaankeyga waan la yaabay. Maktabadahay tegi jirtay, muxaadarooyinka iyo cajaladahay soo duuban jirtay. Intay muxaadarada iyo cajalada soo duubato, hooyadaasi intay soo duubato muxaadarooyin aad u badan ayaa gurigeega record baa yaalla oo TV baa yaalla, ayay jaarka ula wareegi jirtay. Markaas hablaha jaarka ah ku odhan jirtay: "Horta ma haysin TV? Bal ii geliya cajaladan." Markaas aan yar daawada, jaanis ma haysta aan ku daawan karo. Markaas cajalada halkaa kusoo daawanaysaa. Uma jeeda inay iyadu daawato. Maxay u jeedaa? Qoyskan jaarka ah ayay muxaadarada ku xidhaysaa, qoyskan jaarka ah ayay diinta ku xidhaysaa, qoyskan jaarka ah meelaha uu ka liito jaarku wuu is yaqaanaaye ayay jeceshahay inay la daawadaan. Hadday tidhahda "Cajiladan waan idiin soo hadiyeeye hooya," "Maanu iibsan kari weynay" baa lagu odhan. "Ma lacag ma haystaan" baa lagugu yidhi baa lagu odhan. "Annaguba waanu daawanaa" baa lagu odhan. "Maad naga diin badan tahay" baa lagu odhan. "Diinta maad nooga dhowdahay" baa lagu odhan. "Xaggeed ismooday" baa intaasay ka baqaysaa. Kolkaasay leedahay: "Aan saacad yar isiiya aan ku daawada." Hadday la daawan waayaan ma dhibsato, way dhammaysataa, way iska tagtaa, berri haddana soo noqotaa: "Saacad yar isiiya aan daawada." Iyadu uma jeedo cashirkan, uma jeedo xaafadda inay ciduunay intay kelmad maqasho ay uga timaado oo ay la daawato. Farxaddeedu waxa weeye maalinta gurigaa iyadoon joogin inta TV-ga la shito ama rikoodhka cajalad muxaadara ah lagu rito. Gabadhaasi miyayna ajri shaqaysanin? Miyayna abaal Ilaahay agtiisa una u oolin? Miyuuna khayr ka horraynin? Sidee bay kula tahay? Waa caynkee? Waxaynu dareemaynaa markaa qodobka labaad ama talada labaad ee waalidku ilmihiisa inuu sameeyo ay la gudboon tahay. Horta talada koobaad waxaynu nidhi taqwiyatu silati baynahu wa bayna Allah, Ilahay waa in ilmaha lagu xidhaa. Tallaabada labaadna asuxbatu saalixa, saaxiib wanaagsan waa in ilmaha loo sameeyaa. Tallaabada saddexaadna ataxakumu fi shahwa, shahwadiisa waa in taxakum lagu sameeyaa. Ilmaha waxaa jira xilli caqligu uuna shaqaynin, laakiin dareenku uu shaqeeyo. Inanta waxaa la yidhaahdaa inta ay ka yar tahay 20 jir dareenkeegaa shaqeeya, waxay isku dhadhow yihiin inantu hadday 35 jir dhaafto. Inan 20 jira ninka yidhaha "Waan ku guursanayaa," jinna ha ahaadee, inta badan maya odhan mayso. Inan 35 jir, 40 hadday inantu gaadho, ninka u yimaadee "Guur baan kaa doonayaa" yidhaah, maya odhan mayso. Inantu goormay fikirtaa? Goormay tidhaahdaa "Horta waxaanaan doonayaa waxan ma tahay, sidan ma tahay, diin ma leedahay, caynkan ma tahay"? Goormay tidhahdaa "Qoyskiinu waa maxay, seed u dhaqantaa, ma dhaqankaaga, dabeecadaada, diintaada, xidhiidhkaaga, asxaabtaada"? Goormay tidhaahdaa? Inta badan waa sida loo badan yahay, kama hadlayo dumarkao dhan. Waxaa la yidhahdaa inantu inta qaangaadhba hadday noqoto, 20-ka waxa ka hooseeya iyo 35-ka waxa ka sarreeya waa isku nooc, laakiin sababtaa kala duwan, sababta ayaa kala duwan. 35, 40 inantu hadday gaadho, waxay jeceshahay ilmo inay adduunka kaga tagto. Ilmo inay adduunka kaga tagto maaha dareen iyo shahwo maaha, waa ilmo adduunka kaga tag bay ka tahay. Saasay guurka u danaysaa. Ilmuhu markii uu 20 ka hooseeyo, Caqligiisu ma shaqaynayo, shahwadiisaa shaqaynaysa. Kolka ataxakum fi shahwa waa in la sameeyaa. Ataxakum fi shahwa waa in ilmaha loo sameeyaa. Waxaa laga ilaaliyaa tviyada xunxun, waa laga ilaaliyaa. Waxaa laga ilaaliyaa Facebookyada xunxun, waa laga ilaaliyaa. Waxaa laga ilaaliyaa dadka xunxun ee maasiijyada usoo diraya, waa laga ilaaliyaa. Taxakum wax la yidhaha baa la sameeya. Ataxakum ayaa la sameeyaa. Taxakumkaasi markuu yimaado, ilmahan yar halkii waxaa wax kalaa loogu bedelayaa, muxaadaraa loogu bedelayaa, diin baa loogu bedelayaa. Waxaa loo sheegayaa toddobada qof ee Ilaahay uu aakharo u hadhayn doono carshigiisa maalinta ayna una hadh jirin hadhkiisa mooye. Maalintaa waxaad uga warramaysaa toddobada qof ee Ilaahay u hadhaynaya inuu ayo ku jiro. Shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, ilmo yaroo dhallinyar ah oo diinta ku ababay oo weligii xaaraan aan arkin. Inan yaroo dhallinyarada oo diinta ku ababtay oo qoys wanaagsan ka soo kacday oo ka soo barbaartay oo weligeed xuma aan arkin. Waxaad uga warramaysaa Ilaahay hadhkiisa dadka helaya inay yihiin. Waxaad helaysaa derajo dad badani waayeen inay tahay. Derajadaa dad badan baa waayey, dad badan baa xumo ku dhacay, dad badan baan filanaynin, dad badan baa dembi weyni u ka horeeya. Laakiin ilmaha yaree qoyska wanaagsan ka soo toosaya ee hadday inan tahay aabbaheedii iyo abtigee taqaana, ragga maxaa taqaan haddii la yidhaa, aabbaha iyo abtigay bay ku odhan. Bal haddee aad u eega inankaa yaree hooyadii iyo habaryartii yaqaana, hooyadii iyo habaryartii way cidduu yaqaana. Shaabun nasha'a fii cibaadat illaah waa toddobada qof ee Ilaahay hadhkiisa uu u hadhaynayo maalintaa. Ataxakumu fi shahwa ayaa la samaynaya. Ilmaha waxaa lagu waaninaya sida Nebi Maxamed uu xadiidka saxiixa ah, xadiidkii Ibnu Cabaas radia allahu canhu: ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha yaxfadka. War Ilaahay ilaali, inanay jidhkaaga ilaali, inanow jidhkaaga ilaali, inanay ishaada ilaali, inanow ishaada ilaali. Eeg, ixfad illaaha, Ilaahay ilaali. Ilahay ilaalintiisu waa maxay? Waa xaaraanta Ilahay kaa xarimay ka dhowrso. Yaxfadka, Ilahay baa adna ku ilaalin doona. Ilaahay ayaa marka ciiddi lagu dhigo ku ilaalin doona. Dad baa jira ciidduba ayna cunayn, ka xishoonayso. Dad baa jira carraduba ayna cunin. Ilaahay baa ku ilaalin doona markaad ugu baahi badan tahay. Ilaahay baa dhibaatooyinka, dee ilan adduunka dhibaato saasii ma jirte, Ilaahay baa dhibaatooyinka oo dhan adna kaa ilaalinaya. Adduunkan markaad ku nooshaheed Ilaahay ilaaliso, maxaarimtiisa aad ka dhowrsato, Rabbigaabaa adna ku ilaalin doona. Ixfad illaaha yaxfadka. Xadiidka waa inaan u sheegnaa oon ku waaninaa ilmaha yar inuu xubnihiisa oo dhan ilaashado. Rag oo nin 80 jira ayaa ka booday meel ayna dhallinyarta 20 jirkii ka boodi karaynin. Waa maxay baa la yidhi sababtani? Markaasuu yidhi: markaan dhallinyarta ahaa ayaan xubnahayga ilaaliyey, Ilaahayna markaan gaboobay wakaa wuu ii ilaaliyey. Anoo gaboobay ayuu Ilaahay xubnahaygii ii ilaaliyey oo wakaa waa maasha Allah. Ixfad illaaha, ixfad illaaha yaxfadka. Ilmaha waa inaynu u samayna taa ataxakumu fi shahwa, waa inaan taxakumkaa u samaynaa. Mashaakil aad u tiro badan baa hadda xaqiiqatan jira, mashaakil aad u tiro badan baa hadda in hor yaalla, mashaakil aad u badan baa jiro. Waxaa jira internetku waa silaaxun duu xadayn, silaaxun duu xadayn, silaaxun duu xadayn. Macnihiisu waa maxay? Waa seef laba afle. Qofna wanaag buu u isticmaalaa, qofna xumo ayuu u isticmaalaa. Waxaan xasuustaa anigan idin hor fadhiya, maalin baan habeen baan internet soo maray Calimataan bariga ka xiga. Nin baa fadhiya internetka, kombyutarka ayuu yaro leexiyey. Ninka waan garanayaa, waan u tegey, waan ag fadhiistay. Markuu arkay buu kale usgareeyey, wuu xidhay, wuu xidhay, internetku xidhay. Ma dhibsan, wuxuu moodaya close marka lagu dhuftee la xidho inuu xidhmayo ayuu moodayaa, laakiin ma xidhmayo, ma saynawd garayn, wuu close gareeyey. Markaan soo fadhiistay ayaa aniga laysii daayey. Markii laysii daayey baan ayaan internetkii galay. Daacad baan ahay oo waxaan isleeyahay waa computerkani waa caadi. Waxaan sameeyey markaan internetkii galeen pagekii furtay, ayuu ninkii hore wuxuu ku jiray ayaa ii soo baxo, igu soo booday oodan saa u eegi karaynin. Kii meesha haystay baan u yeedhay. Markaasaan idhi: ma xalaal baad rabtaa? Xalaal baad doonaysaa inaad ku shaqaysato? Waxaad bahalkaaga laga daawanayana waad aragtaa, Ilahay maadan ka baqaynin. Weli ninkii daawanayay wuu ila fadhiyaa. Mushkiladda jirta, ninkan hore een meesha u soo fadhiistay, bogoskan la furayo ma xasuusan tahay? Bogoskan la furayo waa bogoskiisii baa soo bixi doona oo magaciisii baa soo bixi doona, laakiin ma moodayo dee isagu, ma laga yaaba inuuna moodaynin. Ninkii internetka markaan u yeedhay uu arkay, uu aad u naxay. Unbu mar dambe un baanu aragnay bogoska aan ku jirnaaba bogos nin magaciisii la garanaya inuu yahay. Waxaa ka muuqdaana waa waxaa. Ninkiibaa gaar ila hadlay. Markaasuu igu yidhi: liiska argagixisadu iigu jiraa ninkan iyo miyaadan ogeyn buu igu yidhi. Liiska argagixisada ayuu iigu jiraaye miyaadan ogeyn? Markaasaan ku yidhi: war Ilaahay ka baqo, sidaa maahe, bal u kaadi. Ninkii baan saas u eegay page-kiisii, anaa dul fadhiya hadda, saasaan u eegay.
Waxaan ogaaday inuuna isaga ahayn, yaxyax bay ka ahayd, meeluu ku dhuftuu garan waaye, nin bahalka yaqaana ma aha. Waxaan ogaaday mushkiladan nin kale inuu usoo diray. Ninka kale usoo diray ayaan ogaaday, page-kiisii ayaan galay. Nin kalaa waxaan usoo diray. Isagu waa daacad, waa nin wadaada, waa nin nadiif ah. Mushkiladdu halkay ka timid? Waa mobeelkaagaa lagu soo diraya, mobeelkaagan ayaa lagu soo diraya. Waxa ugu xun baa lagu soo diraya iyo Ilaahay lagaga fogaado. Yaa kuu soo diraya? Ciddaa doontaa kuu soo diraya. Haddaad haddaba ilmaha internetka free looga dhigo, haddaad ilmaha markuu internetka uu isticmaalayo muraaqabo loo samayn waayo, muraaqabo una ku dareemin, inan iyo inan ku dooni ha ahaadee, haddii muraaqabo la samayn waayo, wax xun baynu uga dhacaynaa. Ataxakumu fi shahwa waa qodobka saddexaad ee waalidku ilmihiisa inuu kula dhaqmaa ay wanaagsan tahay. Internetka mashaakil badan baa ka jira, halis badan baa ka jirta. Waxaa jira kombyuutarka guriga yaalla software yar baa lagu shubi karaa haddii loo baahdo. Softwareka yar wuxuu sameeyaa, qofka kombyuutarka galaa meel kastuu galo ayuu duubaya, tallaabooyin buu duubayaa, tallaabooyin meel kasta u kiligareeyo wuu duubayaa softwareka yari. Markuu kuu duubo, haddaad u baahatay ilmahaagii inaad ogaato inta meelooduu galay, kombyuutarkiisii umaad ka dabagelaysaayo, softwareki yaraaye kuugu jiray unbaad kicinaysaa, waad daawanaysaa kolkaa inta meelooduu galay. Halkaa kaa wuu galay, halkaa waxaasuu ku qoray, halkaa wuu daawaday, halkaa ilmahaaga waad la socotaa. Markaa yaroo lagu shubta ayaa jira oo software wuu jira, kolley waan helaynaa baan filaya. Software windowga iskala socdaa jira oo la kiciyo. Kaa windowga iskala socda ee la kiciyaa jiro, isagoo windowga iskala socda intaad kiciso ku sawirkaaga qaadaya meel kasta oo la galo. Kolka haddaad tahay waalid jecel inuu ilmihiisa ogaado meelaha uu gelayo, dee waxyaabo badanoo lagu taxakumi karo ayaa jira. Waxyaabo badanoo basaas kuma lihi oo ilmaha daba soco oo basaas kuma lihi. Ilmaha markaad ka shakido, marka kale xorriyadiisa u daa, marka kale daa. Marka laakiin shiki uu ku galo, waxa shikiga ugu badan laga helaa cibaadadaa ilmaha ku cuslaanaysa. Markaad aragto ilmihii isagoon masaajidkii ku dhiiranaynin, markaad aragto inantii iyadoo salaadii aan sidii u ilaalinaynin, markaad aragto qofkani isagoon beenta su uga xumaan jiray aan uga xumaanaynin, waxbaa jira, isbeddel baa dhacay. Kolka waa inaad qofkaa aad ogaataa waxa jira wuxuu yahay. Tallaabada afraad ee ilmaha inan iyo inankuu dooni ha ahaadee lagula talinayo si aynu dee sinulmuraahaqa mushkiladeeda uga baxno waa azawaaju lmubakir. Inan iyo inanba, sidii Ibnu Cumar oo kale, Cumar binu Khadaab waynu garanaynaa radia allaahu canhu, saxaabadeennii waynu garanaynaa ubadkooga intay ugu guurin jireen. Azawaaju lmubakir waa in horay inanta, waa in horay nin mas-uula loo siiyaa, inankana waa in horay uu u guursadaayu inan mas-uulada u guursadaa. Haddii qoyska uu u saamaxaysa duruufta iyo dantu, waa in horay ilmaha loogu guuriyaa, waayo mashaakilka jira iyo duufaanka dhacaya ayuu kaga badbaadaya. Azawaaju lmubakir. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarji," buu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Warbahda dhallinyartahay, ninka awoodi karaya inuu guursadaa ha guursada buu nebigu yidhi. Isagaa indhalaabka u wanaagsan, isagaana cawrada ilaalin badan. Qofku hadduu guursado diintiisa niskeed ayuu meeleeyey, ee niska kale Ilahay ha kaga baqo, niska kale Ilahay ha kaga baqo. Carabka ah waa halis, khatarta ugu badani waa carabka iyo cawrada weeyi. Waxaynu dareemaynaa azawaaj lmubakir faa'iidadiisa. Nebigu wuu sii waday, wuxuuna yidhi sala allahu alayhi wasalam: "Waman lam yastatic facalayhi bisawm, fainahu lahu wijaa." Qofku haddii uu kari waayo ha soomo. Haddaad guursan kari weydo, dhaqaale aad ku guursatid ma haysid, tacliim baad hadda ku jirtaayo kuu muuqata, soonka iska badso. Khamiisaha iyo Isniinta iyo maalmaha kale soonka iska badso. Markaad soonka iska badsateed soonka iska daa'imto, awooddaadii o dhan xagga khayrka ayaad ku meelaysay. Ka faa'iidee waqtigaaga. Qur'aanka isku day inaad ilmahaagan ogow. Qur'aankii ma bishiibuu dhammeeyaa, ma wiiggiibuu dhammeeyaa, ma maalintiibuu dhammeeyaa? Intee in leeg buu ilmahaagani qur'aanka ku dhammeeyaa? Qur'aanka intuu ilmahaagani ku dhammeeyo waa inaad la socon kartaa. Ilmahaagani intuu qur'aanka ku dhammeeyo, waalido, waa inaad ogaan karaysaa. Waa qadiyad runtii muhiima. Qadiyadda shanaad ee ilmaha aynu leenahay ha lagula atadaabiir alwiqaa'iya waa almutaabacatu almustamira wa taqwiim. Ilmahaaga inaad daba socodko, inaad la socoto iskuulkii, inaad weygiiba mar timaado, inaad ogaato maxaa dhacay, maxaa isbedelay akhlaaqiyan ilmahayga ka warrama. Inaadan ilmahaaga garab u noqonin ee macalinka, ilan macallinku xataa hadduu ilmahaaga garaacayo, isagoo halkan ka neceb ma garaacayo. Ushu waxay gacantiisa ku dhacaysaa isagoo halkan laga jecel yahay, laakiin halka garaacaysa waa gacanta uun, gacantan uun baa garaacaysa. Waa tarbiyo. Ilmaha halkaa suuqa maraya wax kasta hadduu sameeyo, macallinku lama hadlo, intuu dhaafun unbuu ka naxaa, war bal waxaa eega unbuu yidhahdaa, inan iyo inanba. Laakiin ardaygiisa iyo ardayadiisa uma dulqaadanayo. Maxaa sababay?
Maxaa sababay ardaygii iyo ardayadiisan uga dulqaadanay? Lexejeclaa ka qabta, lexejeclu ka qabaa, lexejeclo ayuu ka qabaa. Miyiga markaynu eegno, neef adan lahayn hadduu xeradaada soo galo habeenkii, hadduu dhacood kari weydo, miyaad ceshanaysaa? Aduu ma lihid mise bahalka u tago neefkaagana? Hee, hadduu soo dhaco bahalka u tegisina waad garaacaysaa. Markaad garaacayso ushan ma nacayb bay kaa tahay mise jacayl bay kaa tahay? Neefkan markaad garaacaysid ma nacayb ba mise waa jacayl? Jacayl weeyi. Waxaynu dareemi karaynaa macallinku ilmaha wuu ulayn karaa tarbiyadiisa isagoo ilaalinaya, ushuna ul aan waxyeelayn ay tahay, meelaha qaarna aan ka ulaynaynin, wuu ulayn karaa. Nebi Maxamed markii dee wax la barayay, Malakul Jibriil uu wax barayey, markuu lahaa iqra, nebigu markuu yidhaha ma ana biqaari, waa kii malagu intuu qabtay nebiga buquujiyey. Waa halka laga qaatay macallinku inuu ilmaha yar ul yaroon waxba yeelaynin, isagoo halkan ka jecel, inuu halkan ka yar garaaci karo, inuu halkan gacanta ka yar garaaci karo, ka edbin karo, ka ulayn karo. Waa ilmuhu marxalad markuu maray, waa laanta qoyan markuu yahay. Ilmuhu laan qoyan markuu yahay, laanta dhinacii loo qalloociyaba way u qalloocsantaa. Hadduu laakiin geed engegay noqdo ilmuhu, hadduu geed engegay noqdo, geedka engegan dee ma qalloocsamo, tarbiyadda ma aqbalayo, wuu jabaya un. Haddaad jabistida waa dili uun, inaad kaw kaga siisa mooye, waa geed engegay. Salaamaad Ilaahay inagama dhigo, ubadkeennana kama dhigo geed engegay. Tallaabada shanaad ee waalidow laynaga rabo ubadka inaan kula dhaqanno waa almutaabacatu almustamira. Ilmaha inaad ka warhayso, inaad waxbarashadiisa ugu tagto, cidduu la saaxiibka yahay aad ogaato, suuqa meeluhu fadhiista aad og tahay, cidduu la jooga aad og tahay, asxaabtiisa aad ka warhayso, guriga markuu ka maqan yahay, waxbarashadana uu ka maqan yahay aad og tahay halkuu ku maqan yahay ilmahaagu. Minid qura yuuna ilmahaaga aadan ka warqabin meeshuu joogo. Waxaynu dareemaynaa tallaabada lixaad waa tallaabada ugu dambaysa, alasbaab ama atadaabiir alwiqaa'iya, waxyaabaha ilmaha xaalatulmuraahaqa ku jira lagaga hortegayo inuu xumo ku kaco. Tallaabada lixaad ee u dambaysa waa tawfiiru lqudwati saalixa. Waa inaad adiga uu kaa helo saaxiib wanaagsan, waa inuu kaa helo, waa inaad ilmahan dad wanaagsan aad ku xidhaa. Adaa lagaaga baahan yahay. Ilmahan yar baskaad saaraysaa, hadduu yahay bas aad mooddo cidda saarani shayaadiin inay yihiin, ilmihii maadan adigu halaagin? Ilmahan yar iskuulka aad ku darayso iyo meesha jaamacadda aad geynaysaa hadday tahay meel laga qayliyayo oo qayla ay ka soo yeedhay, ilmihii miyaadan adigu halaagin? Ilmahaagii haddaad saaxiibadiisa iyo cidda uu kubadda waan la soo ciyaaraya uu kuleey cidda taqaan ay tahay, miyaadan ilmihii adigu halaagin? Lixdaa qodob ayaa insha Allah hooyooyinka aynu kula talinaynaa iyo aabbayaashaba. Atadaabiir alwiqaa'iya baa la yidhahdaa, ilmahooga inay ula mucaamaloodaan. Waxaa kaloo jira qaabka ilmaha aad ula tacaamulaysid, alasaaliib aliijaabiya fi tacaamul maca almuraahiqiin, nooca ugu wanaagsan ee ilmaha markuu muraahiq yahay, xaaladaa uu nin ismooday ama gabadhii dee ay qof weyn isbiday, xaaladaa sida ugu wanaagsan ee loola tacaamulo ayaan halkan dhowr qodob ku soo qaadan doonaa. Sida ugu xunee loola tacaamulona wax kamida ayaynu sheegaynaa. Kolka alasaaliib aliijaabiya fi tacaamul maca almuraahiqiin, asaaliibta ugu wanaagsan ee qofka muraahiqa ah loola tacaamulo, iyadana waxaynu ka soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala, waxaynu ka soo qaadanaynaa lix qodob. Lix qodob ayaynu ka soo qaadan habka ugu wanaagsanee ilmahaaga aad ula tacaamulaysid, inan iyo inankuu dooniba ha noqdee. Tallaabada koobaad, alrifqu walliinu waalraxma. Ilmahaaga waa inaad naxariis kula dhaqantaa, inan iyo inankuu dooni ha ahaado. Naxariistu shayga ugu wanaagsan ee diintu ay ina fartay weeyi. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Ilahay wuxuu leeyahay fabimaa raxmatin min Allah, naxariis xagga Alla kaaga timid unbaad linta lahum ugu dabacday kuwan. Walow kunta fadan, haddaad tahay mid qallafsan, ghaliida alqalbi oo qalbigiisu uu adag yahay, lanfaduu min xawlika, way kaa kala yaaci lahaayeen. Haddaad tahay qof ad adag baa nebiga lagu yidhi, saxaabadu rag iyo dumarba way kaa kala yaaci lahaayeen. Nebigu wuxuu ahaa qof naxariis badan. Waxaa jiray nin intuu xagga dambe nebiga kaga yimid inuu go'a ku jiiday ilaa uu go'u halkaa saro. Hadduu nebigu ku jeedsada iskama xajin karo. Saxaabadii Nebi Maxamed baa halkan taagan oo wada cadhaysan oo seeftooduba ayna gal ku jirin, hadday sidaa u eegaan dhiiggiisu meel ku dhacay lama arkayo. Markaasuu leeyahy yaa Muxamed, maalkii aabbaha iyo kii hooyadaa toona maahayn nasi hantida, waa hantidii nebiga ayuu ku leeyahay. Nebigu intuu dhoolla caddeeyo egeeg kasaa ula hadlay ee gardarrada ku soo doontay ee si wanaagsan aan wax u weydiisanin, intuu nebigu dhoolla caddeeyo uunbuu odhan jiray war siiya. Rasuulka raxmadiisii bay ahayd, naxariistiisii bay ahayd, dhaqankiisii bay ahayd sala Allahu calayhi wasalam. Miyayna wanaagsanayn ee sidii Nebi Maxamed u naxariisanayey dadka oo dhan inaan ugu naxariisanno? Ubadkeennuna way kasii xaq jiraan. Haddaba dadka oo dhan markaad raxmad kula dhaqanto, ilmahaaga ka waran? Ma isaga cadaadiba? Ma raxmadda dadka kale aad kula dhaqmayso ilmahaagaa ugu mudan.
Taa horta ogow. Nebigu xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waa xadiidka Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran: maa wudica arifqu fii shayin ilaa zaanah, wamaa nuzica can shayin ilaa shaanah. Wuxuu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: maa wudica arifqu fii shayin, naxariista iyo dhimrinta shay lama dhexgeliyo ilaa qurux bay u noqotaa. Wamaa nuzica can shayin ilaa shaanah, shay lagama siibo raxmadda ilaa foolxumo iyo ceeb ayay ku tahay. Haddaba miyayna wanaagsanayn ilmaheennu hadduu yahay xaalatulmuraahaqa mid ku jira inaynu ula dhaqanno nooca Nebi Maxamed siduu ula dhaqmayey wey? Rasuulka sala Allahu calayh wasalam gabadh baa u timid, ilmo yar bay wadaa, ay gacanta haysaa. Gabadha odaygeygii wuu dhintay. Waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, dadku hanti hadiyada ayay kuu keeneen, anigu hadiyada kuu keena waan waaye, inankaasaan hayaaya, inankaa hadiyada iiga qaada bay tidhi, ha kuu khidmeeya inankaasi. Anas ibnu Maalik buu ahaa. Rasuulka 10 sano ayuu u khidmaynayey. Nebi Maxamed buu la noolaa 10 sano. Muxuu yidhi Anas markuu rasuulka ka warramayey dhaqankiisii? 10-kaa sano shay aan sameeyey rasuulku ima odhan buu yidhi maxaad u samaysay, shay aan samayn waayeyna rasuulku ima odhan buu yidhi maxaad u samayn weyday. Miyayna wanaagsanayn inaan ubadkeenna raxmad noocaaya aan kula dhaqanno, noocaa inaan u tarbiyayno? Waa qodobka laynaga rabo, alrifqu walliinu waalraxma. Aabbaha guusha taagan, hooyada guusha joogtaa waa hooyada ilmaheega u naxariisanaysa ee hadalka wanaagsan, iyadoo cadhaysanoo halkani ay gubanayso, iyadoo xanaaqsanoo wuxuu samaynaya aan raalli ka ahayn, iyadoo og ayay haddana hooyo leedahay, hooyo ayay leedahay, aabbo ayuu leeyahay. Weli hadda raalli kama aha, laakiin ilmahan dee usluub wax loogu sheego ayaa la doonaya. Kaa suuliga ku jira inaad ku sii ridda maaha, inaad ka soo jiidood ka maydho. Qof ilmuhu markuu meel xun marayo inaad sii erido ma aha, waa inaad ilmahan aad ka soo jiiddo, halkaa inaad ka soo saarto weeye. Tallaabada labaad ee muhiimka ah, ee muhiimka ilaa xad ah, ee ilmaha in lagula mucaamaloodo ay tahay waalidku uu kula dhaqmo, waa qodobka labaad ee saxda ah waalidku inuu ilmihiisa ula dhaqmo, waa atawaaducu lahum. Tawaaducu sidiisaba qodob wanaagsan buu ahaa. Ilmahaaga inaadan markuu kula hadla kasii jeedsinin, ilmahaaga markuu kula hadla inaadan u jawaabiba waayin, ilmahaagu markuu kula hadla inaadan aamusin, ilmahaaga adoo sii socda inaadan u jawaabin, ilmahaaga inaad qiimayso, inuu ku arka inaad qiimaynayso. Hooye maxaa tidhi? Iigu celi, waan mashquulsanahay. Aabba maxaa tidhi? Iigu celi. Inaad ilmahaaga tawaaducu muujiso, inaad ilmahaaga la fadhiisato, inaad mararka qaar waxaadoo doonaya isagu wuxuu doonaya tiisa aad raacdo, aad u sheegto welibana: hooye waxaanaan jeclaa aniguye, laakiin adigaan kuu yeelayaay hadda ogow, ogow, adaan kuu yeelayaay ogow. Waa inaad qiimaysaa. Tan waa inuu dareemaa atawaaducu lahum, waa inuu dareemaa. Waa tallaabada labaad ee wanaagsan ee ilmuhu xaalatulmuraahaqa markuu ku jiro in loola dhaqma ay wanaagsan tahay. Qodobka saddexaad waa xifdu qadrihim wa makaanatihim. Ilmaha waa in la ixtiraamo. Haddaa ilmaha gebigiisaba bahal aynu ka dhigno, bahal haddaynu ka dhigno, ama nijaas aynu ka dhigno, ama ay aynu ka dhigno, ilmihii haddaynu fogayno wuu inaga sii fogaanayaa uun, wuu inaga sii fogaanayaa uun. Aabbayaasha qaar baad arkaysaa ilmihii doonaya inay guriga ku dhex xidhaan. Silsilad baan usoo iibinay guriga, waan arkay aabba ii yimid oo igu yidhi ilmihii baan guriga ku xidhayaa. Aabbayaasha qaar baa jeelka u diray o dhan jeelkaan u diraynaa. Jeelka waxaa laga yaabaa tuug jeelasheena nimaba ahaba dhaqan celinba looguma betelegelinba, tuugtii ugu xunxumayd baa ku jirto, kaartooyin baa laga soo bartaa, kaartooyinka ugu xunxun ayaa laga soo bartaa. Jeelashu ilaa noqotaan jeelal u habaysan qaabkii loogu talagalay ee dee dhaqan celinta ahaa, oo labada gelinba duruus lagu dhigayo, duruus lagu dhigayo, oo weel la maydhayo ama maryo la maydhayo, meesha maryo wasakha inta la geeyo iyagoo cadcad oo nadiifa laga soo celinayo, oo qofku suu salaada u ilaalinayo. Jeelka waxaa laga soo baxaya ama muddadaadu waxay tahay uun si ay cibaadadaadu u diiran tahay iyo daacadnimadaadu, oo lagu imtixaan lagaa qaadayo daacadnimadaada ah. Oo halkaa maanta inta lacag laydin hor dhigo, kamarad baa meesha ku xidhan, laakiin ma garanayo isagu. Inta halkaa la dhigo ayaa la odhanaya kii lacagta qaadaa la eegayaa, markaasaa ka qaaday ee si hoose u qaata ayaa haddana la weydiinaya, ma qaadan markuu yidhaahdo waxaa la ogaanaya weli inuu haa kusii jirayo, weli ma dhadhawa, weli wuu kusii jirayaa. Markaasaa markuu ilmuhu dee wixii uu noqdo ilmo labadii gelinba cashir helayo, cashir qaadanaya, daacaddii helaya, cibaadadii helaya, jimicsigii helaya, ilmihiiyo maasha Allah laga yaaba isagoo sheekha oo diintii soo bartay ilmihii uu ka soo baxayo. Kuwaasaa jeelasha ilmaha la geeye ee la odhanayo haa dhaqan xumu ku kacaya iga haya, kuwaasay ahaayeen. Haddii laakiin 30 ninoo wada tuuga meel lagula xeraynayo, taagnida lagu wada kaadshayo, layscaayayo, aan laga warhaynaynin, halkaa maalin hebelow maxaa lagugu soo xidhay, anuu caynkanaan sameeyey, mid baa layga sheegay anigu sodohday ayaan dabada ka qanjiiriyey buu yidhi.
Beri dhaweyd bay ahayd jeelkeennan. Maxaa kugu kalifay baa la yidhiyo, sigaar baan doonayo, islaantaydii baan moodayay buui, waan kala garan waayey, buuri baan doonayay buui, markaasaan sodohday dabada jiiday buu yidhi, keen buurigii baan idhi buu yidhi. Maankiisu xiskiisuba ma joogo, xiskiisuba ma joogo. Bal ka warrama, mashaakil noocaas ayaa jira. Kolkaa kaartooyin xunxun baa lagu baranayaa meelaha qaar. Waxaa laynooga baahan yahay tallaabada saddexaad inaan ilmaha yar qiimayno, inaan ilmaha yar qadarino, inuu tasarufkeenna iyo dhaqankeenna ka arko cid la tashanaysa inaad tahay. Hooye bal warran maanta oo waa inaad adu la tashataa. Hooye halkaasaan doonayahay, bal ka warran oo tala keen, oo halkaasaad doonaysaa soo maa, bal aynu ka tashanay, maxay kula tahay, maxaad ku dooratay? Oo ilmihii yaraa saas oo kale loola tashado. Oo hadda aday meel baa kuu go'an, egeg, adigu meel baa kuu go'an ilmahan yar inaad geyso, haddana halkaa kuu go'an halkaasaan ku geynaya ma odhanaysid, waad la talinaysaa. Kolkaa ilmahan yar tale isagu uu leeyahay baan kugu keenay baad odhanaysaa. Hooye halkaa, hooye halkaa may macallin fiican oon garanayaa jooga. Hooye halkaa may wallaahi meel cid fiican oon kugu halleeyo ayaa jooga. Hooye halkaa may ciyaal yaryarood qaraaba tihiin ayaa dhigto oo kaa warhaynaya. Oy eg waa hadda eg markaad xaggan u rajaxayso, markaa taladiisii ama taladeedii ayaad meesha ku keentay. Waa qof la tashaday. Waa inaan taas oo kale u muujino. Waxaa la doonayaa markaa tallaabada afraad ee wanaagsan waalidku inuu ilmaha kula dhaqmo waa ataxfiiz cala alficli alxasan wa badli alkalaami almushajic. Ilmaha waa in taxfiis, dhiirigelin waa inuu ilmuhu helaa. Haddaad aayad, haddaad suurad heblaayo xifdido, abaalmarin noocaasa, mobile nooca ayaan kuu iibinaya. Haddaad intaasoo jus qaybto bishaa, noocaas waa abaalmarintaadu noqonaysaa, taxfiiz noocaaya. Haddaad hooyo bishaa beenba sheegi weydo ood run uun ogaato, Ilahay bay linina oge, ha abaalmarin noocaaya ayaad samaynaysaa. Rasuulkay ka sugan tahay sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayay ka sugan tahay sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka in tashjiic lagu sameeyo, dhiirigelin loo sameeyo, waa qodobka afraad. Qodobka shanaad waa tawfiiru, waxaa la yidhahdaa qodobka shanaad in loo diyaargareeyo jawi mulaa'im ah oo munaasib ah guriga dhexdiisa. Guriga dhexdiisa haddii gurigii dulmi ka jira ka warran ood ilmaha haddana cadaalad ka rabto? Haddii gurigii khayaana ka jirta ka warran oo ilmaha haddana aad wanaag ka rabto? Bal hadda hal qodob soo qaado. Waxaa laga yaabaa ilmaha inuu arkayo maalin kasta cadaalad xumo guriga dhexdiisa uu ka arkayo. Hooyadii baa soo qaadaysa koobo, wuu ka jabayaayo, ha cidna ma canaananayso. Aabbihii baa soo qaadaya balaydho, wuu ka jabayaayo, cidna ma canaananayso. Kii u weynaabuu wax ka jabayaayo, cidna ma canaananayso. Kii yaraabaa maalinta koob yari uu ka jabo la garaacaya. Maxaad u jebisay? Ilmaha yari muxuu ogaanayaa? Meesha ma cadaalad baa ka jirta? Cadaalad kasta hala moodsiiye inay ka jirto, laakiin waad aragtaa kii weynaan canaan male, kii yaraa un maxaa canaanta siiyey? Waxani wuu jabay, ma soo noqonayo. Waa ceeb in wax la jebiyaa, ma fiicna, u sheeg. Laakiin canaan iyo wax dee khatara iyo berri been buu baranaya, anuma jebin buu odhan doonaa wixii jaba. Ilan wuu arkayaa meesha inay khatar tahay, arrinku inuuna cadaalad ahayn buu arkayaa. Guriga dhexdiisa waa in lagu tarbiyeeya cadaaladda iyo wanaagga. Waa tallaabada shanaad. Tallaabada lixaad, alictidaal fi alcuquuba cinda alxaaja. Waxa weeyaan inaad haddii aad ciqaabaysa ilmaha, cuquubo yaroo dhexdhexaada, cuquubadda dhexdhexaadka ah ayaad u samaynaysaa. Waa hadday ay timaadaba, loo baahdaba ilmaha inaad ciqaabto, cuquubo dhexdhexaada ayaa la ciqaabaa. Oo de waxaa laga yaabaa dilkii iyo garaacii iyo inuuna wax badan faa'iidaynin ayaa dhici kara. Haddaba waxaan doonayaa hooyooyinka lixdaa qodob inaynu isku dayno waxa aan ka dhaqangelin karayno. Lixdaa qodob waxa aan ka dhaqangelin karayno aynu isku dayno. Ilmaha in loo cudurdaaro marar badan, ilmaha khaladkiisa in si kale loogu sheego oo si toosa aan loogu sheegin marar badan. Almu'minu aalibun cudra ikhwaanihi waalmunaafiqu aalibun caharaatihim. Mu'minku cudurdaarka walaalihii wuu raadiyaa, munaafiquna dhacdhacoogunbuu ka helaa, dhacdhacooga unbuu ka helaa. Waxaa la doonayaa hablow ama hooyooyinow owlaadda inaynu ugu kaalmayno xaggaa wanaagsan. Alasaaliib asalbiya fi tacaamul maca almuraahiqiin, asaaliibta xunxun een wanaagsanayn ubadka in lagula dhaqmo, wakhtiga ayaana inoo saamaxaynin. In sha Allahu tacaala muxaadaradeennii ama kelmadeennii inahaa ayaan ku soo ururin lahayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay ubadka inuu inoo hagaajiyo. Waynu ognaho ubadkeennii badaha isku tuurayaan, waynu ognaho ubadkeennii meelo kale ayay ka dhacayaan, waynu ognaho ubadkeennii waalidka waxay ugu hanjabayaan waanu tahriibaynaa. Bal ilma idiloo kugu hanjabaya inuu tahriibaya ka waran, waa mushkilad weeyi. Tahriibtii waa lagu baaba'ay. 400 oo ilmood wax ka badan oo da'yartii dalka ah ayaa hadda badaha lagu guray oo ku wada dhintay. Kolkaa mashaakil waa mashaakil iyo faqri xagga iimaanka ah, taa horta ogaada, waa faqri xagga iimaanka ah. Qoysas baa tahriibay, qoysas ayaa tahriibay. Tahriibkana waa la garanaya dhibaatadiisa, soo lama garanayo tahriibka dhibaatadiisa? Waa la og yahay, waa la isgaraaca, waa la isdilaa. Kaa taqaane ee ina hebel ahaa ayuu kaa hadduu kaa xoog bato ku dilaya. Muxuu kugu dilaya? Ii xaar. Xaarka waa la isku haystaa. Waayo marka wax la cuno la waayo saxaaraha mararka qaar xaarku wuu uri jiray, soo maaha? Ur male, wax caloosha la geliyuunba la doonaya. Ii kaadi qasab.
Waa la isdilaya, waa la kala boobaya, kaadiyay ka imanaysaa, xaaryuu ka imanaya, maxaa la cunay? Waa ciidun meesha waxa yaallaa. Tahriibku waa noocaas oo kale. Khatar foolxumooyin badan baa tahriibka ka dhaca. Waxaad arkaysaa nin xaaskiisii lugta lasii jiidanayo oo arkayo hortiisa lagu kufsanayo. Waxaad arkaysaa nin walaashii lugta lasii jiidanayo oo le adkayso, waa caawa uune. Wallahi saasaa la sheegay, waa caawa uune, adkayso. Waa walaashii ama xaaskiisii ama cid aan ka dheerayn. Waa naxdin. Hablo Soomaaliyeed baa jiro inta saxaaraha lagu haysto oo meel lugta laga xidhay ayay dhalaan sidii xoolaha oo halkaa lagu biiliyaa oon la ogolayn oo dad san waaweyni ay haystaan. Inta waxa murugo saxaaraha ka jira iyo hablihii Soomaaliyeed kurka nool baa hadda loo bixiyey. Kurka nool markay Yurub tagaan intaa unbaa u fayow bay yidhahdeen. Kurka nool maxaad ugu bixiseen baan ku idhi. Waxay yidhahdeen meel kale u fayow inan tahriib martay intaa unbaa u fayow, meel kale oo u fayoobi ma jirto. Kurka nool baa la yidhaahdaa. Xajkii saddexaad annagoo xajka joogna, sanadkii saddexaad annagoo xajka joogna ayuu nin Ingiriiska ka yimid aniga qisa iga warramay. Gabadh baa ku tidhi, gabadhu markaa aniga iima iman, ninkaas ayay u timid. Waxay tidhi ninkaygii hortaydaa lagu qashay, waan soo wada tahriibnay bay tidhi, waan soo wada tahriibnay, Allah u naxariistee bay tidhi, markaan baahdo isagaa ii kaadshi jiray, laakiin waxaanan ilaawi karaynin bay tidhi, hortaydaa lagu qashay. Yaa qashay buu yidhi. Soomaalidii nala socotun baa qalatay. Waxaa lagu qashay ilan waa la isdili lahaa haddii la yidhi hebel baa la qalanayaa. Waxa qorituur baa la sameeyey oo waxaa la yidhi war ma qori tuuranaa baa la yidhi, ma qori tuuranaa oo ku qorituurku ku dhaco ma qalanaa, dee kaas taa ma samaynaa? Haa baa la yidhi. Arrinkaasa lagu heshiiyey. Markii arrinkaa lagu heshiiyey ee la arkay horta qof in la qalanayaa in la ogol yahay, ayaa gaar loo tashaday oo markaasay yidhaahdeen war meede haddaynu qof hadda qalanno dhuuban uu qorituurku ku dhuuban kusoo dhaco, haddana ku kale ayaa loo baahanaya, waynu iswada laynaynaa. Markaa warka inoogu buuran unaynu qalanno kol haddaan sidaa nahay. Ninkaygiibaa ugu buurnaaday bay tidhi, anigoo arkaya ayaa la qashay bay tidhi. Soomaalidii aan wada soconnay ayaa qalatay, hilibkiisana cuntay. Hortayda anoo saa u arkaya ayaa la qashay, isagoo cabaadaya oo qayliyaya ayaa hilibkiisa la jirjiranayo la cunayay bay tidhi. Kolkaa tahriibku halkaa ayuu horta maraya, tahriibku halkaa ayuu horta maraya. Kolka Ilaahay ha inaga badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu inaga badbaadiyo, laakiin waxaan ognahay in haddii aynu Ilaahay kitaabkiisa ku laabanno, sidii saxaabadii Nebi Maxamed haddaynu aynu u laabanno, inay ubadkeenu hagaagayaan. Mushkiladda dhacday waxa weeye ubadkii baynu adduunyo u jeedinay. Shahaade heblaayaad heli doontaa, xafiis hebel baad ka shaqayn doontaa, caynkaa waxbarashadaadu ha u egaato. Adduunyaynu ilmihii ayaynu gelinay. Haddaan aakhare gelin lahayn ilmuhu saa inagama noqdeen. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.